Waxaan isku tiriyaa dadka dee dhaqanka aad u yaqaano. Madaxweynuhu waa nin reer boqor ahoo isku reer Qardhoodna waanu nahay. Marka dhexdayada problem ma jiro, waana la kaftamayaa, laakiin waxaan rabnaa in doorashadu dhacdo. Doorashadiina madaxweynuhu marba caqabad buu keenaya. De markaa annaguna dalkii le taladii baanu leenahay, dowladdii baanu nahay, ummaddii waxay naga sugaysaa mas-uuliyad. Runtaa laysu sheegaya, waxaa la odhanayaa: "Madaxweyne, tanaa lagaa yeelay, tanaa lagaa yeelay, tan baa lagaa yeelay, tan lagaa yeeli maayo." Marka horta waa intaas, laakiin wax personally ma jiraan. Number two, Duraan, heshiiskii 17 September in la furo suurtagal miya? Maya. 17 September wuxuu noqday xeer markii la dhameeyey ee heshiiska la saxeexay, dowladda federaalka madaxdeeda iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay saxeexeen. Waxa loo gudbiyey golayaasha sharci dejinta, labada aqal ayaa baasgareeyey, sidaasuu ku noqday sealed ama wax lama taabtaan. Therefore meel laga furo iyo meel lagaga hadlaa toona ma jirto, iyadoo uu sidii madaxweynaha federaalku sheegay uu heshiiska uu isagu heshiiskaa ka duwan, yani wuxuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada keliya inoo daaye ee Xalimayari guddoomiyaha ka tahay, yani intaasuu kusoo simay, waa laga diiday. Heshiiskii sidaa ahaa guddiga doorashadu sharciyad bay haysteen, baarlamaanka ansixiyey, 6 sannadood baa la ansixiyey inay shaqada wadaan, iyadoo aanay muddo xileedkeeda dhammaan in la diido ayaa la aqbalay. Dee wax kalena lama yeelayo. Therefore heshiiskaas furisi ma jirto, implementationkiisii iyo fulintiisii weeye waxa laga hadlaya. 16 Februaryna arrimihii ka soo noqnoqday heshiiskaas oo ay ku jirtay Gedo iyo guddiyada doorashooyinka ayaa lagu saxayey oo lagu actually dib loogu eegayey. Tiina waa tii laysku waafaqay. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeyana inaan lagu mashquulin wakti lumis ee hore loo socdo. Duraan, su-aashaadu more or less intaasaan rabaa. Fariinta aan shacabka u dirayaana waxay tahay, dowladdu qof maaha. Marka leeyahay dowladda aan taageerno, qof maaha. Dowladdu waa mustaqbalkeena, dowlad la'aanna waa mustaqbal la'aan. Haddaan taageerno dowladda iyo hay-adaha dowliga ah, dhammaanteen waan guulaysanayna. Ba laga yaabaa qofka mucaaradka ahi inuu dan shaksiya ka hadlayo, laakiin shacabku dantoodu waxay ku jirtaa dowladnimo. Waxaan tegey Afgooye, laamiga la dhisayaan tegey, intayni daawatay. Usbuuc kasta inamo dhallinyaro ah oo 20 jire ah baa lagu dilaa si aan waddadaasi u dhismin. Haddana waxay u dhimanayaan horumarka dalka. Mid kaloo halkan fadhiyaana marba wax yar buu Facebook kusoo qorayahay oo qaran dumisnimo. Waxaan rabnaa 99 kaa dhimanaya ee dalkooda huraya inay guulaystaan. Sida keliya ku guulaysan karaana waa in dowladnimadu guulaysato, waa inaanu 1%-gu inaga mashquulin waddada aan marayno iyo tan ku soconno. Waxaan rabnaa dal jacayl iyo dowlad jacayl iyo horumar jacayl inuu qaluubteenna buuxiyo oo nacabka khaarajiga ah. Dadka Soomaaliyeed waxooda way ka wada hadli karaan, wayna dhammaysan karaan. Gacmaha shisheeye inaynaan aqbalin. Waa og tihiin Kenya ka ugu yar ilaa ka ugu weyn waa isku hal cod. Xataa mucaaradka Raila Odinga waxaad moodaa Uhuru inuu kula hadlayo markuu arrinta badda iyo arrinta dhulka ka hadlayo. Waxaan rabnaa dadkeenu inay noqdaan dad u diyaarsan difaaca dalkooda. Dalkeena maanta way dhaaftay dunidu, xabad way dhaaftay, waxay maraysaa technology iyo af iyo Twitter. Therefore patriotismka iyo wadaniyaddu waa inay noqdaan wax aan gorgortan gelin. Najma, aad baad ugu mahadsan tahay runtii taageeradaada iyo tan tixgelintaada. Sidoo kale aniguna waan jecelahay shacabkayga iyo dadkayga. Waan ku fekeri jiray inaan arko Soomaaliya oo qurux badan. Anigu waxahay macallin. Siyaasaddu, yes, takhasuskaygu siyaasad iyo sharcigu ahaa, laakiin waxaan ka jecelahay inaan macallin noqdo. Shaqadani hadday iga dhammaatana macallin baan noqonaya, jaamacadda ummaddaan tegaya. Yani waxaan rabaa inaan si qalbigayga aan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa macallin keligii baabuurkiisa iska wataa, kalaaska keligii gala, keligii yani nolol ku nool qurux badan, meel yaroo halkan la yidhaahdo jannaalaho, jannada dunida ahoo 90 kilomitir Xamar u jirto, Ilaahay u naxariistay Aadan Cadde ku noolaan jiray, beer yar ka samaysta, dabadeedna halkaas subaxdii kasoo shaqo taga, jaamacadda ummadda wax ka dhiga, dabadeedna beertiisa ku noqda. Taas, that's the life, nolosha quruxda badan aan rabaa waa taa. Laakiin inaan dalkayga u shaqeeyana wax mamnuucayaa ma jiraan. Laakiin hadda dowlad baan nahay, we have a leader, waxaan leenahay hoggaan. Madaxweynuhu 4-tii sannadood wuxuu qabtay shaqo cajiiba. Wuxuu dhisay hay-adihii dowladda, wuxuu ka shaqeeyey deyn cafintii, wuxuu ka shaqeeyey dhismihii ciidanka, wuxuu ka shaqeeyey dhismihii dalka, wuxuu ka shaqeeyey qabkii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan buu soo celiyey. Waxaan isleeyahay 4-taa sano ee dambena inuu intaa toban laabkeed qaban karo, oo ay kow ka tahay midnimada dalku. Haddaan dal midaysan oo dimuqraadiya oo xisbiyale helno, waxaan isleeyahay 4-taa sano ee dambe inaynu wax weyn qaban karno. Waxa ugu weyn aan idin xasuusinayaana waxa weeye dalkani inuu xisbiya yeesho. Xisbigu waa identity. Waxaan rabnaa inaan qabiilka uga guurno xisbi, oo qofku xisbigiisa halkaa kusoo xidho bahasha, koofiyadiisa soo qaato, xisbiga ku faano, difaaco, doorto, leadersku ay xisbiga kasoo dhex baxaan. Waxa laynoo diidan yahayna waa waddada. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay, xadrad wasiir. Waxaynu u gudbaynaa saddexda qof ee kale ku xiga oo noqonaya Mo Bakayle, Cabdicasiis Kolof Yare iyo Fatma. Soo dhowaada, Maxamed.
Waa mahadsantiin, Cabdirasaaq. Bahda Dowlad ku Nool ay ugu horeeyaan Suud iyo Cismaan Samatar, Professor Jibriil iyo Nimcaan ba aad baan u salaamayaa. Wasiirka waa ugu mahad celinaynaa inuu halkan yimaado si uu dadka ula hadlo. Duqo agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya iyo Cabdinuur oo isna agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya baa wasiirka garab fadhiya. Walow aan ciwaanka naloogu darin, mas-uuliyiin miisaankooda lena ay yihiin, waxaan u qaadanaynaa in wasiirku milxiisnimo usoo kaxaystay. Haddaan u galo weydiintaydu, waxay la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaanay si khaasa u taabanaysaa wasiirka. Sacaadat alwasiir, Xamar kolkaa tagtay waxaad yeglaashay xisbiga Hilow. 19-kii Janaayo 2020 baad ku dhawaaqday. Dad badan oo halkaad kasoo jeedo kasoo jeedaana waxay rajo ka qabeen, maadaamaad aqoon-yahan saamayn togan le tahay, inaad hilaadinayso hogaaminta mustaqbal ee qaranka, dariiqan aad u xaadhayso isla doondoonka labadii kala lumay ee koonfur iyo waqooyi. Muddo kadib waxaa lagaa dhex arkay tareen boosteejada bardhamaadkiisa wax yar u jira, waxaana shirka u fuushay xukuumad cimrigeedu gabaabsi yahay. Dad badan oo halkaad ka timi joogiyo bulshada Soomaaliyeedba waxay isweydiinayaan oo ay su'aal gelinayaan hankaagii. Cismaan, maanta wasiir baa tahay, damacaagii hogaamineedeed lahayd halkuu ku dambeeyey? Madaxweynaha muddadiisii dhammaatay garwadeenka ka ah xukuumaddan Roobleed ka tirsan tahayna, ma laga yaabaa in baarlamaanka tartan idinku dhex marood Hilow jeebka dambe kala soo baxdo, mase adeegaha aftahanka ee lama jeerteed maanta tahay baad ahaanaysaa? Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdicasiis Kalofyare, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Tera. Wasiirku laba su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo oo mide ay tahay: mudane wasiir, waxaa nagu maqaalo ah in rag aad adiga ka mid ahayd, sida qoraa Maxamed Baashe, Allah u naxariistay, aad xilligii ololaha uu ku jiray Muuse Bixi aad qorteen buuggii waxqabadka ee xisbiga Kulmiye. Buuggaasi marka laga hadlayo waxaa aas-aas u ahaa madax banaanida Somaliland iyo inay Somaliland tahay muqadas oo la baadigoobo ictiraafkeeda. Marka maxay tahay midnimada aad maanta noo sheegayso? Soo lama oran karo markaad halkaas fursad ka soo weysay ayaa halkan timid? Isla qarandumiska aad siyaasiyiinta qaar ku eedayso, soo adiga shalay kuma qabanaynin oo kama shaqaynaynin Soomaaliya inay kala goodo? Waayo waa ognahay Somaliland dastuurkeeda wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu u dhigan yahay. Su-aasha labaad raba aan ku weydiiye waxaa waaye, wasiir, mar walba oo shir jaraa'id qabato waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ee koonfurta Soomaaliya u adeegsataa lahjad qaloocan, sida adoo hal hees ugu soo dhiganaya dumar. Miyaysan taasi gaf ku ahayn siyaasiyiinta qaar ee horay xilalka u soo qabtay? Labadaas su-aal ayaan rabaa inaan wasiirku weydiiyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Ballanqaadku siduu ahaa, madashani waa madal furan bay ahaan doontaa. Wasiirkana waxaan rajayn doonaa ilaa su-aalaha gabaadkooda haysto oo iska difaaci doono, dadkana maxay tahay uu siin doono satisfactory reply. Fatma, soo dhowow.
Cabdirasaaq walaalkay, waa mahadsan tahay. Asxaabta Suudiya, Jibriil iyo Nimcaan, aadaan idinku mahad celinayaa. Wasiir Dube oo halkan walaalkay oo marti noo ahna aad baan u salaamaya, waana uga mahad celinaya shaqada uu hayo.
Haddaan soo koobo marka su-aashaydu arrimahan doorashada bay la xiriirtaa. Wasiirku marar badan wuxuu kusoo celceliyey in madaxweynaha dadka qaybtii hadda ay rabaan inay qof shacaba ka dhigaan, in doorashada waxaa lagu diidan yahay oo maamulada qaybtood Puntland iyo Jubbaland uu carabaabay oo uu yidhi dad waxgaradkooda ka mid ahi yani waxay kuu sheegaan oo doorashada lagu diidan yahay ma jirto. Waxaan ognahay in kalsooni darro badan ay ku dhacday dhinacyada hadda mucaaradka ah ama dadka hadda madasha la baxay Badbaado Qaran, taasoo ay ka mid tahay in ciidamada dowladda loo isticmaalayo arrimaha doorashada, in heshiiskii 17 September a ognahay qof diidan inuusan jirin, in doorasho dalka ka dhacdo qof diidan ma jiro, laakiin waxaa muuqata in la isku mari la-yahay siyaabihii waxyaabaha loo fulin lahaa. Marka su-aasheedu waxa ay tahay, maadaama kalsooni darro badan ay dhalatay oo wixii ugu dambeeyey ay ahayd arrimihii madaxweyne Siciidan uu ka sheekeynaya maanta oo ciidamo la rabo in lagu wareejiyo aeroboorka, oo ay ka mid tahay waxyaabihii dhacay February 19 18 19 oo dad Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyey, madaxna lagu ceyrsaday, suurtagal ma tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo aan sharciyadda maanta haysan laakiin madaxtooyada fadhiya in uu saxiixo warqadii caretaker-nimada oo horey uu u saxiixay madaxweyne Xasan Sheikh oo isaga ka horreeyey, si halkaa ay uga soo dhalato ama uga soo baxdo kalsooni dhinacyada isu soo dhoweyn karta oo markaa gogol xaar u noqon karta in wada hadal u furmo?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Faadumo. Mudane wasiir, dhowr jeer ayayna soo noqonoqotay su-aasha sharciyadda madaxweynaha iyo xeerarkii baarlamanku baasgareeyey. Waxaan rajeynayaa ballanqaadkii inaanu fulin doono madashani ahaato madal mucaarad iyo muxaafidba ay wasiirka la gaadhaan su-aalahooda. Wasiir, ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay madashu tahay madal loo dhan yahay oo dad kala fikir iyo aragti duwan ay ku kulmeen, waana waxa aynu u rabno. Dal qurux badani waa dal runtii dadku ay sidan oo kale fagaarayaasha wax isugu weydiinayaan, madaxdoodana su-aalaha ugu weydiinayaan. Africa inta badan tanoo kale way yarta inay ka dhacdo, laakiin inagu dimuqraadiyaddeennu waa dimuqraadiyo qoysnimo, ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, geed la wada fadhiyo. Waana taan rabno inay nabadda ilaaliso iyo horumarka. Su-aasha aan ku horeeya Maxamed Bakeyle. Su-aasha Maxamed Bakeyle waxa weeye: damacaagii xisbiga Hilow halkuu ku dambeeyey? Runtii waa run, xisbi baan sameeyey 2020 January. Waxaanan u sameeyey inaan kaga qayb qaato siyaasadda dalka iyo hogaaminta dalka. Kadib unfortunately waa tii 17 September lagu laalay xisbiyadii. Anigu xisbi dowladi wadato iyo hebel wato maan ahaynoo dabada laga riixayo. Waxaan rabay xisbi sidaan hadda sheegayey identity noqda oo baadi sooc oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo cid waliba iska dhex aragto, oo sagaal gobol maqlabiyad ka soo hela, oo dabadeedna sidaa baarlamaanka ku yimaada. Sidaasaan rabay. Hal mar ayaa 100kii xisbi lagu yidhi iska kala taga. Marka ma doonayo qof keligii ordayo le aniga noloshaa ma rabno. Qof keligii ah dowlad, qof keligii xisbiya, qof waxaan rabnaa wax la wada leeyahay. Xisbiyadii waa la kala diray. Optionka labaad markaa waa inaad dhisto markaa cid ila tii aad rabtay waa la waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxqabadkiisa waxaan ka arkay in 4 sanoo dambe fursad haddii la siiyo wax qurux badan ay ka soo baxayaan, dalkani nabad noqonayo, dalkani dhismayo, shidaal helayo, horumar helayo, midnimo helayo. Waxa kow aan madaxweynaha ku taageerayna waxaa ka mid a midnimada iyo sida ay uga go'an tahay. Wuxuu gaadhay, waa madaxweynaha keliya ee intuu la kulmay Muuse Biixi yidhi kursigan aan ku fadhiyaan kaaga kacayaa midnimo haddii lagu helayo. Never in history, weligeed may dhicin. That means waxaan anigu u noolahay waa midnimo. Waan ku taageeray, waanan ku taageersanahay, waanan kula shaqaynayaa inuu 4ta sanee dambena soo noqdo si dalkani nabadna u helo, midnimona u helo, horumar iyo shidaal iyo barwaaqana u helo. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ku kaftamayaa Bakaylo, waxaan garanayaa adigoo Hargeysa joogo madaxweyne Farmaajo kuu saaran yahay profileka Facebook. Markaa xisbigaygii Hilow dee halkii aad kaga dhaqaaqday madaxweynaha kaga soo dhaqaaqday.
Yani waxaasoo riskiya waxaad u qaadatay taageerada madaxweynaha. Yani meel kastaad joogto, adigoo Hargeysa joogu profileka kuu saaraa madaxweyne Farmaajo. Marka dee adigaaba riskiga intaa le qaatay oo haddana ka tegey, maxaad aniga xisbiga iigu haysataa? Anu madaxweynaha gooba taageersana. Aad baad u mahadsan tahay, Bakayle. Number two, waxaan se isleeyahay inaad nin baa soo maray laba wado, markaa mid qaldan buu raaca. Waxaan malanaya waddo qaldan inaad raacday, waad se iska soo noqon doontaa. Waayahay, Cabdicasiis Golof Yare. Golof Yare is a big friend of mine. Waa runtii waa nin aan saaxiib nahay oo aan for long time Jowhar.com markuu tafatiraha ka ahaa, haddaanu ilaa haddaba ahayn, aan runtii u ahaa dadka wararkiisu sugan yihiin, inkastoo beryahan dambe uu yaro caadifa noqday, laakiin wuxuu ahaa meelaha loo doonto warka rasmiga ah. Waxaan isagana kula dardaarmi lahaa, kula talin lahaa, waxaad ka mid ahayd nin baa wuxuu igu yidhi 2 sano ka hor, haddaan war rabo rasmi ah, Goolofyaro page-kiisaan tagaa. Marka isagana inuu standardkii ku soo noqdo intaa waan kula talin lahaa. Runtii siyaasaddu way isbedbedeshaa, laakiin inuu bahasha cagaa u yaro dhigo. In yar baa ka maqan Golof Yare. Hadduu in yar taariikhdayda akhriyi lahaa, waxaan malinayaa su-aashan hadda ima weydiiyeen. 30 sannadood waxaan u ahaa victim ama madluum midnimada Soomaaliyeed. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, haddaad la sheekaysato, kelmad buu kuga odhanaya guddoomiye Sakariya ama xildhibaan Sakariye. Yani wuxuu yidhi, haddii hal qof taallo Soomaali loo dhisi lahaa, Cismaan Dubbaan u dhisi lahaa. Sagaadna waxaa laga yaabaa inaad si kale su-aasha aad ii weydiinayso. Xisbigii ugu weynaa ee Soomaaliya lahayd baan guddoomiye ka noqday iyo aasaasayaashiisii ka mid ahaa ee ha noolaato. Kabacdi waxaan shaqo ka helay markaan muddaxilaadkeygii xisbigu dhammaaday UN-ka. Waxaan 2 sannadood ka shaqaynayay Xamar iyo xeerarka iyo dowladnimada. Way joogaan raggii igala shaqayn jiray wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale Somaliland baan joogay, waxaan ka shaqayn jiray xeerarka iyo nidaamyada iyo draftingka legalka iyo capacity buildingka. Haddaad adigu u haysato Hargeysi inaanay ka mid ahayn dhulka Soomaaliyeed, dee waad ii sheegi kartaa. Somaliland lama aqoonsan. Qofku dee wuu odhan karaa dal madax bannaan baan ahay, laakiin still sovereigntka, madax bannaanida, diyaaraddu markay Yeman soo dhaafto waxay soo gashaa xuduudda Soomaaliya. Inaan ka shaqeeyo Hargeysa oo aan macallin ka ahaa oo jaamacad haystay oo ka shaqaynayey waan ku faanaa. Waxaan ahayd waxaan dadkayga iyo Soomaaliyeed u qabanayay. Yes, barnaamijka waxqabadkii Kulmiye mu ahayn intaana aan kuu saxeeye. Political program baa la yidhahdaa. 5ta sane ee soo socota waxa ay qaban doonto xisbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahaa, yani more or less, inta ugu badan dadkii qoray baan ka mid ahaa. Weliba anaa present gareeyey. Jaamacaddan joogay, dad academiga oo wax qora ayuu xisbigu u baahday. Dabeedna way noo yimaadeen, waxay idhahdeen, biyaha, caafimaadka maxaa laga qaban karaa? Biyaha maxaa laga qaban karaa? Nolosha maxaa laga qaban karaa? Nabadgelyada maxaa laga qaban karaa? I'm so proud, yani inaad baahida biyood, imise jid bay u baahan tahay Somaliland, inaan xogtaasoo dhan hayo oo aan ka qayb qaatay. Waanan ku ammaanaya Muuse Biixi inuu doortay inay dad aqoon-yahanahay caawiyaan, wax la qoraan. Taasina waa taa weeye. Waxaan kaloo rabaa, haddaad rabto mowqifkayga midnimada 2009, buuggayga akhri. Ninku waxa qoraa lagu judge gareeyaa. Qofku wuxuu qoro ayaa lagu xukumaa. Waxaanan hadda ka hadlayo midnimada Soomaalinimada waxay isu tahay, toddobada waxa ay Soomaalidu isu tahay ayaan 2009 ku qoran buugga, iyo wixii ka qaldamay iyo sida loo sixi karo iyo sida Soomaali isugu iman karto iyo nooca Soomaalida aan anigu rabo. Waxaan rajaynayaa intaan noolahayna inaan arko Soomaaliya oo mida, sababtay Soomaalidu ma kala maarmi karto. Waa one family, waa nation state, waa hal qof. Waan aqaanaa Cabdicasiis oo Jowhar, xataa weligii Buula Burde mu arage. Hadduu ogaan lahaa Gaalkacyo tegi lahaa, wuxuu ogaan lahaa Soomaalidu waxay isu tahay. Hadduu Garoowe tegi lahaa, wuxuu ogaan lahaa waxay Soomaalidu isu tahay. Yani one nation. Ilaahay ha u naxariisto Xirsi Magan.
Wuxuu igu yidhi, Soomaalidu maaha isku af, isku intanoo keliya maaha la yaqaan, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku midab, intaasoo dhan maaha, wax kale isu tahay. Maxay isu tahay? Waan ku Xirsi Magan qofkaa noqoni, waa khabiirka dhaqanka afka iyo Soomaaliga, Allah raxme, uu dhintay. Xirsi Magan wuxuu igu yidhi, waxay isu tahay waa isku DNA, waa isku hidasida dadka Soomaalidu. Wuxuu yidhi, 10,000 oo qof haddii gabadh Soomaaliyeed ku dhex jirto, 10-kaa qof kunee qof baad ka dhex garanaysa. Gabadha Asianka ahi inay ka timi Bakistan, India, Bangladesh, you never know. Hadday Afrikaanka kale inay Nigeria, Ghana, Sierra Leone, ma garanaysid. Laakiin you know gabadhaa 10-ka kun ee qof ku dhex jirtaa inay Soomaali tahay, wiilkaa 100-ka qof ku dhex jiraa inuu Soomaali yahay. Waa DNA da bay guud. Intaan midab, af la gaarin, dhaqan la gaarin, diin la gaarin, dal la gaarin, habnololeed, cunto la isla. Marka anigu wax kale ii tahay Soomaalinimadu, waxay ii tahay wax aan rabo inaan ku noolaado, waxaan rabo inaan ka shaqeeyo, waxaan rabo inaan ku dhinto. Waxaasoo dagaalana waxaan u gelayay 30-kaa sannadood inaan arko quruxda dalkan oo nolol leh, dhaqaale leh, ciidan leh, nuclear power leh, Africa hogaamiye. Haddii dadka qaar ku fekerayaan si yaroo loo kala, waxaan u fekerayaa si qarameed. Ma xisbiyadu way ismaagaan. Dadka aan xisbiyada iyo siyaasadda aqooni way ku yara indha daraan daraan. 1959-kii ayaa xisbi la odhan jiray NUF oo waqooyiga ka jiray iyo mid SNL la odhan jirayba aad u loolami jiray. Marka laba ninoo isdhalay, nin Allah raxma Ismaaciil Cabdi Duqsi la odhan jiray iyo aabihii baa midna SNL buu ahaa, midna NUF. Then SNL baa waxaa la yidhi NUF tu waa gaalo. Marka ragga NUF oo dhan islaamaha waa ka furan yihiin maadaamay xisbi gaala ah raaceen. Dabadeedna Ismaaciil Cabdi baa wuxuu yidhi, hadda islaamaha la furayo hooyadii baa ku jirta. Marka because aabihii baa NUF. Yani marka xisbiyada la joogo waa la kaftamaa, nolosha bahashuna sense of humor iyo entertainment bay u baahantay. Donald Trump iyo Biden wixii ka dhacaya waa ogtiin. Halkaa inagu mabaynaan gaadhin. Innaga teenu waa iska kaftan, waa walaalayscaayo, caanana wada cabe. Waxaanan rajaynayaa inaynu jiilasha soo socdaana ay ku ababaan siyaasad kaftana oo dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalkana waa la wada leeyahay, laakiin powerka waxaa la rabaa anaa kaaga fiican oo waxaa raba inaan qabto iyo anaa kaaga fiican, dadweynuhuna kay taageeraan. Waxaan aaminsanahay maanta dowladda jirta iyo Madaxweyne Farmaajo 90% inay taageersan yihiin shacabka, ciidanka, shaqaalaha iyo dadweynuhu. Intaas waa intaa. Faadima, wallahi ma aqaan su-aashaada qaabaan uga jawaabo, laanna de ma jiro madaxweyne dunida la yidhaahdo adigoo shiciba kaalay. I've never seen. Waxaan backgroundkayga waa political science. Weligay maan arag madaxweyne la yidhaahdo xil haya oo la yidhaahdo adigoo suuqa jooga dabadeedna dalku ha madaxweyne lahaadee waxba ha qabanee kaale iskaga tag meesha. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke khilaaf xun baa ka dhexeeyey. Labadooduba musharax bay ahaayeen, warqadaha midba mid soo saarayey. That waynu ka soo gudubnay. Waxaas inay tusaale inoo noqdaan qaab noocaas, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysto, midba mar warqad soo saarayo oo dabadeedna la yidhi hadda labadeennuba aan iska dayno. Waxaasi xukunna maaha, dowladnimona maaha, sharcina maaha, dhaqan dowladnimona maaha. Waxaanan rajaynayaa, aan aad u dareensanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa in lagu khasbay inaanu weligii aqbaleen. Mana rabno, yani dhaqankaana ma rabno inuu inagu soo noqdo. Adduunka 192 states baa dunida ka jira, mid la leeyahay madaxweynahu bilaa camal noqo oo suuqa qabo oo ciidanku ha mushahar beelo oo amni ha la waayo oo law and orderka iyo kala dambayntu ha lunto oo ha lays wada dhex yaaco. Dowladnimadu waxay ka bilaabantaa the leader, the top. Ra-iisul wasaaraha isagaa magacaabay cabinetka, isagaa marka lasoo xuliyey sida dastuurku qabo ra-iisul wasaaruhu kala tashaday. Ummaddu waa leaderkii ay indha. 91-dii markii Maxamed Siyaad baxay waa tii duntay. Marka intaanu wallaahi Afgooye gaadhin bay dowladnimadu duntay.
War waxani waa dhaqan xumo wey, ma samayn karno waxa inagu. Markuu sidaa madaxtooyada uga baxay, 20 sano ay nagu qaadatay madaxweyne dambe oo caadi inaan Cartayna ku tagtay. Dabeedna Cartana weydinka ogaa Cabdiqaasim in cunaan lagu dhegay. Ma rabno nolol xumada. Doorasho bil baynu ku qabsan karnaa, bishaas bay doorasho ku dhici kartaa. Laakiin qofka ku fekera dalku yaanu madaxweyne yeelan oo ra'iisul wasaare yeelan oo cabinet yeelan, waa qof aan naxariisna agtiisa ool, dowladnimana ool, sharcina oolin. Mana rabno waxaas. Waana wax madaxdii hore lagu sanuleeyey oo iyaba ay og yihiin inay ahayd sharci darro iyo nolol darro iyo xuma oo dhexdoodii warqadii ay isku qabqabsadeen un ay keentay. Cid is haysataa ma jirto. Dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu si fiican bay wada shaqeeyaan. Waana tusaale aynu rabno in aynu ku noolaano oo ay ubadkeennuna arkaan dowladnimadu qaabkay tahay. Aad baa umahadsantay.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaanan su-aalaha xiga u gudbin, Cumar.
Aad iyo aad umahadsantahay mar labaad wasiirka, waa umahad celinayaa iyo 3.7 people oo hadda meesha nagala socota. Waxaan ka cudur daaranaynaa in 4000 oo qofa meeshaan ku jira dhammaantood aana su-aalaha wada siin karinin. Intiina nasiibka u yeelata, waxaad matashaan 10-ka milyan oo Soomaalida ah iyo 4000 oo halkan ku jirta. Su-aal wasiirka hore loo weydiiyey inaad kusoo celiso wax micnaa ma samaynayso. Sidoo kale waxaa rabnaa inaa xasuunaataan in su-aaluhu aysan noqon su-aalo mawduucana ka baxsan, qaanuunkana khilaafaya. Markastana waa inay noqon su-aal asluubeysan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ilaa iyo iminka say inoogu socotaa waa si habboon. Waxaan uga mahad celinayaa su-aalaha si ay u weydiinayaan ku dhaca leh, qof walibana aanu kala baqaynin kelmadihiisa. Aragtidu waxay u gaar ahaan doontaa weydiiyaha wasiirka. Hadda waxaynu u gudbaynaa saddexda xiga oo kala noqonaya Bilan, Farxaan iyo Ubax. Bilan, soo dhowow.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Cusmaan Dube. Wasiirka waxaan doonayey inaan weydiiyo, wasiir, wax ma iska weydiiseen in lala xisaabtamo xildhibaanada aflagaadada u geysta qaranka madaxdiisa ugu sarreysa, in la helo xeer lagula dhaqmo ama in dacwad lagu gudbiyo, sida aflagaadada ciidanka qaranka oo beryihii dambe aad mooday in la siyaasadeeyey oo lagu wiiqinayo awoodda ciidanka Soomaaliyeed? Arrintaasaan doonaya inaad iga jawaabto. Xeer qabanaya ma jiro xildhibaanadaas ama siyaasiyiintaas gafka u geysanaya ciidanka dhismaya ee Soomaaliyeed? Ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Waad mahadsantahay, thank you.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Farxaan, soo dhowow.
Waa dhowaa Cabdirasaaq, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Si gaarana waxaan u salaamayaa wasiirka, Wasiir Dube. Wax yar iyo dulqaata. Horta wasiirka aad baan u jeclahay oo waxaan aad u akhriyaa qoraaladiisa. Waa nin afka Soomaaliga iyo hiddaha iyo dhaqanka qani ku ah. Weliba waxaan xasuustaa maalin dhaweed aan sheergareeyey qoraal uu sameeyey 10 sano ka hor oo uu kaga hadlayay afka Soomaaliga, oo uu runtii erayo aad u qaab daran oo Soomaalideena aanan isticmaalno oo dadkuna ay runtii qaarna siyaasadeeyaan, qaarna ay si qaldan u isticmaalaan uu ka hadlayey. Waxaa ka mid ahaa afka Soomaaliga, dadka ku hadla afka Soomaaliga oo ani shakhsiyan wax qaldan ila muuqda, iyo erey kaloo ah dhulka Soomaalidu degto, dhulka haddaad degto malihid micnaheedu ay u dhigantaa. Marka aad baan arrimahaas ugu taageeraa wasiirka inuu aad uga hadlo, runtiina uu yahay nin af Soomaaliga aad ugu muhiim ah. Su-aasheeda marka aniga haddaan u guda galo, waxaan qabaa hal su'aal iyo mid follow up ah oo su'aalihii la weydiiyey iiga soo dhex baxday. Marka waxaan ku hormarayaa horta midda follow upka ah. Waxaa la weydiiyey laba jeer uu yidhi, waxaa la weydiiyey haddii shirka berito la qabanayo uu suurto geli waayo oo maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ay ishaleeli waayaan, maxaad samayn doontaa ayaa la weydiiyey, maxaad samayn doontaan ugu dambayn? Marka wasiirku wuxuu kusoo celceliyey tanaasulaad, laakiin tanaasulaadkiisi iyo waxaa isku kay qaban waayey gabay uu soo daliishaday. Inta badan saan sheegaya gabayada iyo maaragtay maansooyinku soo daliishadaa oo ahaa gabaygii Rag Sabaan ka Sabaan. Gabaygaasina waan ognahay oo waxau leeyahay: hadduu saakimi waayo sariir baan u dhigaa iska seexa iraa, hadduu saakimi waayo caanihii hasha suuban baan saddex goor u lisaa. Laakiin ugu dambayntiisa wuxuu ku soo gunaanadayaa: hadduu saakimi waayo salligaan cuskadaayoo Sulub eebba ku joogtaan sararta ku dhuftaa, sambabkan ka baxshaa markaasuu sallimaa. Marka gabaygaa micnaha uu soo qaatay inuu isqabadsiiyo inuu wasiirku yidhaahdo waanu tanaasulaynaa. Macnaha in su-aasheeda waxaan kusoo koobayaa inay tahay In xukuumadda uu wasiirku ka tirsan yahay aanay awood isticmaali doonin wax kasta oo dhaca? Su-aasha kale iigu xigtaa, wasiirka markuu ka hadlayo arrimaha dibadda, inta badan isla waxaan ku jirnaa mawduucana, wuxuu isticmaalaa maansooyin, oo hadda arrintii badda oo Kenya oo kale marka laga hadlayey waxa uu isticmaalaa maansooyin aad u badan. Marka waxaan weydiinayaa wasiir, ma Soomaalidaad la hadlaysaa oo maansada iyo dhaqanka suugaanta Soomaalida taqaan, mise markaad caalamka la hadlayso Kenya wax idinkala dhexeeyaan inaad maansada iska dhigtee aad af diblomaasi ku hadasho miyaysan ahayn? Waad mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Farxaan. Waan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo su-aalahaaga iyo soo koobidaba. Ubax, soo dhowow. Ubax, waxaan rajaynayaa inaadna maqlayso. Waan ka soconaynaa. Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Cali Yaasiin Gurbe. Salaan kadib, akhyaarta meeshan soo qaban qaabisana waa wada salaamayaa iyo intana dhegeysanaysa. Su-aasha aniga aan qabo waxay ku saabsan tahay arrimaha Jubbaland, ma ku saabsana wax doorashada ah. Wasiir, waxaa la socotaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland, Axmed Madoobe, in xilligii 2da sane ee kumeel gaarnimada ahayd oo loogu talagalay ay ku eg tahay bisha Agosto. Sidaasoo kale degmada Kismaayo 3dii bilooda ugu dambeysay ilaa 21 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay oo ciidamada Axmed Madoobe ay ku laayeen. Soo ma muuqato dowladda adugu aad ka tirsan tahay inay afka ka qabsatay xasuuqa degmada Kismaayo ka jira oo Axmed geysanayo? Isla markaasna ma muuqato, soo ma muuqato in doorashadii Agoosto la sugayo inay dhacdo oo lagu doorto madaxweynihii Jubbaland ee ummaddaas midayn lahaa inaysan diyaar garowgeedii muuqan? Waa mahadsan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Kusoo dhawow saddexdaas su-aalood si aynu ugu gudubno su-aalaha kale.
Aad baad umahadsan tihiin. Aan ku horeeyo Bilan. Waxaan kula qabaa ciidamada iyo aflagaadada loo geystaa inay meel ka dhac tahay. Waxaan kula qabaa ciidamadu xaaladda ay ku jiraan iyo difaacay ku jiraan iyo sacrificeka, tadxiyada, nafurkay samaynayaan iyo waxa laga sheegaya inaanay soo qalmin. Hadday waxaan tusaale idinku soo qaaday Xarmacad oo keliya iyo jidka Afgooye inta kaga dhimatay. Waxaan isla soo qaadnay madaxda dhisaysa waddada inay taallo u sameeyaan jidka Muqdisho Afgooye oo lagu qoro magacyada wiilashii iyo gabdhihii u geeriyooday dhismaha iyo horumarka dalka, magacyadooda in lagu qoro si aynu sanad walba ubax u dhigno. Dadkaas in maalin walba la aflagaadeeyaa immoral oo keliya maaha, damiir xumo, waa dembi. Yani qalbiga, yani waa crime bay xabaasha ma qabanayaan. Caawa aynu hadlayno ee qof waliba kursiga ku fadhiyo ee cabitaanku hor yaallo ee mobilku ku hor yaallo iPhoneka ahi, wiilal iyo gabdho ayaa dhaxan iyo qabow taagan. Dad baa webi taagan oo Al-Shabaabna dhinaca kale ka taagan tahay oo ay shiishka isu hayaan. Wuxuu iiga sheekeynayay wasiir Galmudugi dhallinyarada ka dagaalamaysa, Shabaab la dagaalamaysa, yacni miinada loo dhigayo iyo sida wuxuu yidhi markaanu yaabnay miinada dhigayaan xoolaanu ku sii daynay jidkii. Waxaan ku yidhi dee xoolihiina animal rightski baana qabsanaye. Wuxuu yidhi dee miinadiisa wiilashii la kici mayso. Yani dagaalkaa dadka ku jira ee gacmaha ku go'ayaan ee lagu ku go'ayaan ayaa haddana la aflagaadaynaya maalin walba. We can accept that, ma aqbalayno. Waana kugu waafaqsanahay in la karaameeyo service men and women ee dagaalka ku jira dunida. Qofku markuu dalkiisa soo seefgareeyo, ciidan noqdo, xitaa wuu ka mudan yahay qofka aan dalka usoo halgamin ama aan dalka usoo dagaalamin ama aan dalka ciidankiisa ka mid noqon. Dhallinyaradeenna inaan ku tarbiyadaynaan rabnaa oo dhallinyaradeennu uu si uu proud u noqdo, qab u yeesho inuu ciidanka soo maro.
Taasna waa ka shaqaynaynaa. Haddana waa anigii idinku bilaabay bahashoo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii o dhan waxay xiiseynayaan inay ciidanka galaan. Karaamadoodii way soo noqotay, waanay sii xoogaysan doontaa biidmillaahi kariim. Waana dhisaynaa. Aflagaadayntooduna waan la wadaagi doonaa madaxda kale sidii wax looga qaban lahaa. Aadna waad ugu mahadsantahay, Bilane, su-aashaadaas. Farxaan wuxuu yidhi gabaygii Ugaas Nuur ka samaan ka samaan. Waxaan maba rabno in la gaadhoba meeshaas ugu dambaysa. Waxaan wadaynaa tanaasulka, waxaanan rajaynaynaa intii badnayd 90% waa soo tanaasulay, 10-ka noo hadhay in lagu guulaysan doono, in la isfahmi doono, because of meel loo dhaafaa baan jirinba. 17 September, 16 February, meel loo dhaafaa ma jirto. Haddaba waa lay sheegaya, waxa lalahaa, waa la isweydiinaya, war halkee loo dhaafi karaa? Ila cidina kaa yeeli mayso dalku ha dowlad la aadee, dabeedna haddana doorasho ha la qabtee, oo ciidanka amnigu iyo ka qayb qaadan, oo madaxweynuhu yuu ka qayb qaadan, oo ra'iisul wasaaruhu yuu ka qayb qaadan, oo golaha wasiiradu yay shaqayn. Waxaa cidina kaa yeeli mayso, waa laogyahay. Marka in xal iman doono ayaan qabaa. Waxaan kaloo ku kalsoonahay isteediyada aqoon-yahan baa jooga, ismaa jooga, waxgarad baa jooga, dadkii dalkan dhismihiisa aasaaska u dhigay baa jooga. Cidina iska yeeli mayso in dalkani aanu doorasho tegin. Marka waxaan rajaynayaa, Soomaalidu dhaqan fiican bay leedaho, waa la isqanciyaa. Ninka haddii ay taladu yara seegto, waxa la yidhahdaa, war talada halkaa kuma jirtee, joog. Waxaan rajaynayaa inay wax badan inoo hagaagi doonaan. Runtii de waktiguna waa dheeraaday, su-aaluhuna waa dheeraadeen. Waxaan runtii ku kalsoonahay inay wax badan inoo qabsoomi doonaan, waana mahadsantiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan si weyn ugu mahad celin doonaa madasha Dowlad Ku Nool oo barnaamijkan xiisaha badan iyadu isugu keen soo durbaritay. Cid kasta sida ay wax inoogu socdaan waa si fiican. Waxaan rajaynayaa inaan ballamihii aanu oofinay, madashu tahay madal xalaal oo madax furan, cid u afduubnayn, kooxaysi iyo xigtaysi iyo isuquul wadayn ka madran. Waxaan rajaynayaa wasiirkuna su-aalihii ay weydiiyeen cid kasta oo ka aragti duwaniba inuu ka jawaabay. Inta hadhayna aynu u gudbi doono waktiga kala tashiilan doono.
Aniga su-aasheeda lagama jawaabin, Cabdirasaaq, sorry. Waxaan u malaynaya inaan laba xaba israacsaday. Su-aashii dambe wasiirka hadday ka hoos baxday waan ku celin karaa.
Maxay tahay? Waa siin doonaa. Waxaan rajaynayaa su-aashii hore Farxan uu ka jawaabay.
Ha, follow up aa jiri doona, follow up.
Ha, follow up buu jiri doonaa. Haddii uu Farxaan kusii adkaysanayo waa siin doonaa, kadib saddexda xigaan u gudbi doonaa. Farxaan, su-aasha aad tabanayso dib ugu celi.
Waan garanayaa su-aashuu tabanaya. Sug Farxaanow, anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Waa ereyada aad ugu duur xusho marka aad la hadlayso ummadaha kale. Dunida oo dhami way isticmaashaa literatureka. Faransiiska isticmaala, Carabta isticmaasha. Carabtu markay xigmadooda iyo thaqaafadooda, waxaa laga yaabaa assemblyga UN-ka haddaad daawato madaxda Carbeed, they use wisdomka iyo murtida Imru'ul Qays iyo Cantar bin Shadaad iyo suugaantiisa bay soo qaataan. Waxay soo qaataan iyadoo aan dadkuba fahmayn hadduu doono xadiis rasuulka ama aayad qur'aana. Waxay soo qaataan dhaqan halkudhig. Dunida reer galbeedkana way ka jirtaa, Faransiiska, Ingiriiska, meel walba. Waxaan xasuustaa Reagan oo intuu Ingiriiskaba dhaafay isagoo khudbad jeedinaya mahmaah Ruusha isticmaalay oo la yidhahdo "Doverya no proverya". Doverya no proverya waxa weeye waa trust but verify. Waa mahmaah Russiana ayuu ku mahmaahi jiray. Ma aaminaysaa baa lagu yidhi Gorbachev, oo wuxuu yidhi dabeedna "Doverya no proverya", waan aaminayaa laakiin waan iska hubinaya. Marka mar walba qofku inuu isticmaalo soundbites waxa la yidhaahdo, dadka luqadda yaqaana way yaqaaniine. Aadan Carab nin la odhan jiro gabyaha wuxuu yidhi: "Murti baan ka reebaa hadha iyo anigu maahmaahe, miisaan haddaan hadal haddaan gabay lahayn waa micno la'aan." Marka qofku inuu wax carabka kusii hadha ka tago markuu hadal jeediyo waa soundbites. Murti baan ka reebaa hadhiyo anigu maahmaahe, miisaan haddaan gabay lahayn waa micno la'aan. Marka Farxaana, waxaan u malaynayaa in waa loo turjumayaa so culturekeenna iyo thaqaafada literaturekeennu in uu dunida gaadho oo uu macno sameeyo waa qayb ka mida murtida, mahmaahda iyo xigmadduna waa Khayrulkalaami maa qalla wadalla buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalka waxaa ugu khayr badan ka kooban ee haddana wax ku tusa. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Aad baad mahadsantihi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rajeynayaa Farxaanna inuu jawaabtaa ka bogtay si aynu waktiga u kala tashiilano. Waan ku celinayaa.
Cabdirasaaq oo adoo raalli ah, Nimcaan waxaa malaya dhinaca su-aalaha isaga qorayay, su-aashii Calin lagama jawaabin, Cali Yaasiin.
Intaanu Su-aasha wasiirku intaanu gelin su-aasha Cali iyo arrimaha Jubbaland, bulshada qaaliga ee kobta ku jirta waxaanu sheegaynaa inaan loo ogolaan karin laba laba su-aalood dadkoo badan awgood. Marka hal hal ayaan insha Allah idin ogolaanaynaa.
Wasiirku ma su-aal buu ka tegey?
Su-aal Cali ahaa oo salka ku haysa arrimaha Jubbaland.
Wasiir, su-aashaa noogu noqo.
Cali, ku soo celi kudha su-aashii dulmiga ka jira Jubbaland. Exactly, waxaan rabaa siduu iigu weydiiyey inaan uga jawaabo.
Oo wasiir, I think wuxuu yidhi
So uma muuqato inay dowladdu afka ka qabsatay arrimaha ka jira Jubbaland?
Waka ama dilalka dhacaayo oo ciidamada Jubbaland u dhahay.
Asagaa soo galay.
Wasiir.
Suud Asagaa soo galay.
Wasiir. Wasiir, waxaan jeclahay mar kale inaan kugu celiyo. Waxaad la socotaa in dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe hadda hogaamiyo La siiyey 2 sano oo kumeel gaar ah oo ay lagu qabto doorasho heshiis lagu wada yahay, maadaama doorashadii Axmed ay ahayd boob.
Cali Gese mudgal.
Sidaas ayaa dadkii iyo xilligii dowladdu iyo ayagu ay ku heshiiyeen. Doorashadii Axmed labada sanaa la siiyeyna waxay ku eg tahay bisha Agoosto. Sidaas daraaddeed ma muuqato wax diyaar garow ah oo doorasho oo Jubbaland ka jira oo Axmed soo wado. Sidoo kale degmada Kismaayo 23 qof ayaa 3dii bilooda ugu dambeysay lagu dilay, oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ama ninkii hayay shirkadda Amal, oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inta soo wacay cod laga duubay asagoo ugu hanjabaya dil, kadibna ay dhacday in la dilo. Maxay dowladda adugu aad ka tirsan tahay uga aamusan tahay xasuuqa degmada Kismaayo ka jira? Maxaase ka qorshaysan doorashadii Agoosta in Kismaayo Jubbaland loo qabto ama dowlad goboleed Jubbaland loo dhan yahay lagu dhiso? Diyaar garowgeedii maxaa ka soo socda hadda laga sugayaa dowladda?
Cali, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aalo isugu jira shan qaybood baad hal mid iskaga dhigtay. Waxaad hibe Ilaahay kuu siiyey jamculkalaam waxaa la yidhahdo, in hadalka hal meel lagu kulmiyo. Dhinac waxaad iga dhigtay prosecutor oo dembiye dhacay baad igu leedahay soo baadh. Dhinac waxaad iga dhigaysaa inaan wasaaraddii yahay arrimaha gudaha oo doorashada Jubbaland anigu aan mas-uul ka ahay. Dhinac kale historic background iyo wixii dhacay baad igu celisay. Shan mawduuc, lix mawduuc baad hal mar oo lix arrimood oo kala duwana. Laakiin waxaan kuugu noqonayaa Jubbaland. Runtii waa ogeydeen processkay soo martay xaalkeeda iyo doorashadeedu. Sidii Shabaab looga xoreeyeyna waa tii dowladdii 2012, 2013 markii khilaafaad ku dhaceen, afartan madaxweyne, shanta madaxweyne ay dhismeen, waa tii lasoo heshiiyey, waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u tanaasulay ilaa waagaas. Dabeedna waa tii haddana tii doorashadii 2018, 2019 mushkiladii labaad soo noqotay. Jubbaland arrinteedu inta badan dadka deegaanku way xallin karaan, laakiin anu waxaan isleeyahay mushkiladdu maaha dadka Jubbaland wada degaan, mushkiladdu waa faragelin shisheeye, mushkiladdu waa arrinta Kenya. Kenyana wax kale kamay rabin, waxay rabtaa qadiyadda badda iyo qadiyadda dhulka buffer zone inay ka dhigato. Dabadeedna dee mararka qaar hadda aanay qarinayn bay leeyihiin Jubbaland waxaan rabnaaba inay wixii lagu samayn jiray Crimea, ma xasuusataane, Ukraine lagu samayn jiray, waxyaaba noocaas in lagaba dadka qaar, Peter Mwagacha iyo tiimkoodu, waxyaaba sidaa oo stability inay ka fekeraan mararka qaar oo ay dhul Soomaaliyeed damac ka galo. Marka faragelin baa ku socota, pressure baa ku socda, dhib baa ku socda dhinaca gobolkii statekii, gobolkii dhexe, Jubbada Dhexe, degmooyinkiisii oo dhan baa cadow gacanta ku haya. Dhammaan gobolkii Jubbada Dhexe oo degede iyo u dhexeeya Jubbadii Hoose. Duruufaha Jubbaland waa duruufo aad u adag. Waan kula qabaa, xoog baan uga warqabaa, laba jeer baan gada tegey. Intaa aad Calow sheegayso iyo in ka sii badanba Ma habeenkii weerarku dhacay ee laga soo gudbay Beled Xaawo, Mandheere laga soo gudbay baan kabacdi tegey. Yani ma aha uun qof la dilay, waxa socda faragelin fara badan fara badan oo laga yaabo madaxda Jubbaland laftooda in culaysiyo caalami dhabarka iyo madaxa ka saaran yahay oo sometimes iyaga laftoodu aanay qaadi karin. Waxaasoo dhami waxaa ka horeeya in doorasho dhacdo, in dalkan doorasho ka dhacdo, inay Jubbaland doorasho ka dhacdo. August waxaa kasoo horeyn doona doorashada federaalka. Marka doorashadaasi dhacdo, waxyaabaha u yaala dowladda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu soo laabto ayay kow ka tahay sidii dib u heshiisiin looga bilaabi lahaa Jubbaland. Haddii dal dib u heshiisiin laga qabto, cidina isdili mayso, cidi isdulmi mayso, cidi isfogeyn mayso, arrintana xal baa loo helaya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala marka dowladdu soo laabato 4-taa sano dambe arrinta Jubbalandna in xal loo heli doono. Waa mahadsantihin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, xadrat alwasiir. Waxaan kaaga mahad celinaynaa ku dhaca jawaabaha. Sidoo kale waxaan sharaf weyn noo ah ilaalinta xorriyatul qowlka iyo ixtiraamka aragtida ama fikir kala duwanaanshaha oo madashani ugub caawa ay ku tahay. Waxaan si weyn u bogaadinayaa dad ku dhow 5000 oo ka daawanaya live Facebooka, sidoo kale barta oo 4000 oo dhowdhow ay maxay tahay si toosa ula socdaan. Waxaan rajaynayaa inay inoo sii socon doonto. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa mar kale ku dhacayo kalsoonida uu madasha kusoo waajahay iyo su-aalaha. Waxaan u gudbayaa saddexda xiga si aynu u kala tashiilanno waktiga. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hal hal su-aalood inaynaan ka badinin. Aadan, Cabdiraxmaan Xudayfi iyo Kaali, falyatafadal mashkuura. Soo dhowaada saaxiibaya.
Cabdirasaaq wanaaga buu malaynaya, waa Duraan.
Duraan, cafwan, Duraan iyo Aadam iyo Cabdiraxmaan Xudayfi, ku soco Duraan.
Aad baa u mahadsantahay Cabdirasaaq. Cafwan haddaan hadalkii kaa dhexgalayna. Waxaan horta marka hore bacd Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayaa akhyaarta meesha isku soo hagaajisay oo ugu horeeyaan Professor Jibriil, Nimcaan Hilaac, Cabdirasaaq Tera, Suud Colaad iyo Cumar Samatarba. Runtii waxaan isleeyahay pagekan waa pageka keliya oon arkay oo si furan dadka loogu wada ogolaanayo, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, inay su-aashii oo furan ay u weydiiyaan dadka macnaha martida ah. Taasna waa idinka mahad celinaya. Waxaan marka kale u mahad celinayaa wasiirka oo si geesinimo iyo aftahanimo iyo daacadnimo ah runtii uga jawaabaya su-aal kasta oo la weydiiyo isagoo ka leexleexan, waa uga mahad celinaya. Su-aasha aan raba wasiirka marka inaan weydiiyo waxaa weeyaan, su-aalaha horeon rabay inaan weydiiyo qaarkood waa runtii waa aad baa loo weydiiyey. Su-aasha aan raba inaan weydiiyo waa arrin ku saabsan caseka maxkamadda yaale ee arrinta badda. Saan ognahay, case baa Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya oo dacwadiisu socota oo muxuu ahaa weli aan go'aan laga qaadanin. Waxaa jira xadgudubyo fara badan oo waddanka Kenya uga yimaada hadda gudaha Soomaaliya, oo ciidamo iyo dagaalo iyo kuwo muxuu ahaa dad mucaarad oo gudaha laga soo hubeeyey iyo kaysas fara badan oo dhacay, oon ognahay wasiirkii laftiisa, Wasiir Cusmaan, inuu inta gobolka Gada tegay dhibaatooyinkii uu ka dhacay intuu iscelin waayey uu la ilmeeyey. Su-aasha aan raba marka wasiirka aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, maxay ku dhici la'dahay in madaxda dowladda iyo baarlamaanku ay u keenaan in ciidanka Kenya oo waddanka ku sugan, oo sida hadda Cali Yaasiin iyo dad hore ay sheegeen xadgudubyada dhacaya oo gobollada Jubbooyinka ka dhacaya qeyb weyn ay ku leeyihiin, maxay ku dhici la'dahay in marna aan laga hadlin waddanka aan ishayno siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba, haddana xadgudubyo fara badan oo hadda wasiirka laftiisu marar badan uu ciidanka uu Kenya kusoo celcelinayo, say ku dhacda in ciidankii waddanka joogo isagoon ognahay inuusan ka amar qaadanin dowladda federaalka? Waa mahadsantiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay Duraan. Waxaan ku xejin doonaa Aadan, soo dhawo.
Cabdirisaaq iyo akhyaarta kale, aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noogu hogaaminaysaan programkan. Magacayga Aadan Mataan baa la dhahaa. Wasiir, aad baad adiguna u mahadsan tahay inaad ka ajiibtay akhyaarta inaad golahan kasoo qayb qaadatid. Su-aashaydu waxay tahay, runtii waxaa abaar xooggan ay ka jirtaa gobolka Gedo, oo runtii maalin kasta aanu aragnaa sawirada dad haraad iyo macaluul u dhimanaya. Marka dowladda oo weliba ragaad adigu hogaaminaysay maalin dhaweed waxay tageen gobolka Gedo. Adoo raalli ama naga siin kartaa warbixin xaaladda gobolka Gedo? Sababtoo ah runtii intaynu ku mashquulsannahay waxyaalo kaloo badan, dad ayaa gaajo iyo macaluul ugu dhimanaya gobolkaas. Marka waana kaaga mahad celinaya dowladda leadershipkii ay samaysay ku tagtay gobolkaas siday ugu soo samayso xogogaal ururin dhibaatadu intay la eg tahay. Marka maxaad soo aragteen, maxayse aanu kaga qayb qaadan karnaa haddaanu nahay dadka qurba joogta iyo dadka runtii raba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada ku haysato halkaas? Aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan Xudayfi saynu saddexdaa wasiirka ugu gudubno. Wasiirkuna maxay tahay biidnillaahi tacaala waqtiga oo inahaya isaguna uu jawaabta rasmiga oo abbaaro. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aada u mahadsantihiin saaxiibada barnaamijkan soo abaabulay. Wasiirkan waan u mahad celinayaa. Dabcan xukuumaddan ama dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waqtigiisu dhammaaday, waa uu ka soo daahay. Su-aasheeda waa ku dhaqsanayaa. Kol hore markii dagaalku ka dhacay Gedo, wasiirku waxa uu ku tilmaamay dadka dagaalka soo qaaday inay ahaayeen jabhado wax uu ku tilmaamay. Waxaan ognahay dagaalkaasi inuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanaa inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya yahay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu madaxweyne u aqoonsanaa Jubbaland. Haddana saastay tahay, adigu waxaad isticmaashay inay ahaayeen jabhad. Marka sidee laysuku waafaji karaa in Jubbaland ciidamadeedii aad ku tilmaamto, maxaa la yidhahdaa, jabhadda aad ku tilmaamto? Iga raalaada, waa sii raacsanaya. Abiy Axmed markuu yimid Soomaaliya waxa uu sheegay madaxweynaha iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ay heshiis ku gaareen inay afar tekadood ay isla maalgashadaan. Dowladdu waa ay ka gaabsatay. Abiy Axmedna markuu baarlamaankiisa uu hortegayna waa uu sheegay inay ku heshiiyeen isagii madaxweyne Farmaajo afar tekadood inay isla maalgashanayaan. Arrinkaasi soo nagu noqon ma karo nabarna damqaaya tobanaanka sano ee soo socota haddii dowladda Etoobiya ay nagu qabsato annaga afar tekadood oo aanan ogeynin heshiisyadii lala gala, oo aan ognahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waqtigiisu dhammaaday heshiisyo badan oo la galay in miiska hoostiisa la dhigtay? Taasi soo nagu noqon ma karto nabar berito annagana damqiya? Waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Wasiir, dadka su-aalaha ku weydiinaya waa shacabkaad mas-uuliyadda u hayseen. Waxaan rajaynayaa inaad u wada jawaabto.
Sidoo kale Cabdirasaaq ooyaan laga bixi ballankii ahaa hal su'aal.
Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, alfanaan alcadiim, iyo weriye Cabdirasaaq Teera oo si fiican barnaamijka inoogu xidhiidhinaya, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaaman idin rajaynaya, guulaysta. Intaa kadib aan soo koobo jawaabaha, inkastoo runtii ay mudan yihiin in waktigooda la siiyo. Duraan wuxuuna weydiiyey siday isu qabanayaan in dowladdii aynu deriska ahayn ee Kenya aynu baddii ay inagu haysato oo aynu maxkamad kula jirno, isla markaana ciidankoodu, Kenya Defence Forceku, ay nabad ilaalinta Soomaaliya iyo peace buildingka ay ka qayb qaadanayaan. Waa su-aal runtii aada u muhiima. Ciidamadani waad ogeydeen say kusoo galeen Kenya. Waxaad madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waagii waadigii ogeyd muu runtii qalbigiisu waa gubanayey markii ciidankan Kenya ay iska soo gelayeen. Pressure caalamiye iyo waxbaa fuulay. Long history bay leeyihiin oo waa garanaysaan siday kusoo galeen ciidamada Kenya. Markii dambe ciidamada AMISOM bay ka mid noqdeen, inay u hoggaansamaan, commandka raacaan, ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Shuruudihii ay loogu ogolaaday AMISOM haddii ay ka baxaan, oo ay ka mid tahay inay dowladda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan dhismaheeda, nabad dhiska ka shaqeeyaan, horumarka ka shaqeeyaan, ilaalinta ka shaqeeyaan, la dagaalanka cadowga ka shaqeeyaan, Soomaaliya sidii ay uga bixi lahayd xaaladan dagaal ay ku jirto oo ay xaalad nabadeed u tegi lahayd dowladda Soomaaliya ka shaqeey, intaasoo shuruudood markay la arko de inaanay ka shaqaynayn, dalku dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay.
De waa la review garayn karaa. Anigu waxaan isleeyahay wax maanacaya ama diidaya, innagaa dal kale dowlad baynu leenahay. Qofka kuu shaqaynaya haddaanu sidaad adigu u rabtay kuugu shaqaynayn ama dee kaaba soo horjeesto, adiguna waxaad xaq u leedahay inaad review garayso termskiisii uu ku yimid. Lama gaadhin halkaa, laakiin waxaan rajayn doonaa they may behave themselves, inay hagaajiyaan habdhaqankooda oo ay dowlad dhiska iyo nabad dhiska iyo ilaalinta nabadda ay ka shaqayn doonaan. Waana arrin masiiriya oo u taala hoggaanka dalka iyo golayaasha dalka. Oo waxaan halkan anigu dee go'aan intaan ka gaaro aan odhan karo way joogayaan weligood ama ma joogayaan ama ABCD baa laga rabaa maaha. Waa arrin masiiriya oo siyaasadda guud ee ciidamada AMISOM ku taxalluqda. Waxaan se aada uga xumahay mas-uuliyiinta Kenya qaar inay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya shuqul naguma yeelan karto, haddaan rabno waan iska joogaynaa. Haddii dowlad ciidankeedu joogaan ay hadalkaa ku hadasho, waxay ka baxayaan peacekeeping force, waxayna noqonayaan occupation force. Macnaheedu waxaan uga jeedaa dowladdaasi waxay ka baxaysaa inay ciidankeedu nabad ilaaliyaal noqdaan, waxayna u guuraysaa ciidan muxtalila oo xoog ku haysta dal, hadday diidaan inay dowladda la shaqeeyaan ama u hoggaansamaan dowladda dalka ama ka qayb qaataan ujeedooyinkii loo keenay ciidamada nabad ilaalinta. Taasi waa taa oo waxay isu bedelayaan automatically occupation force, ciidamo dalka xoog ku haysta. Mana ilaa hadda termskaasna lama review garayn oo lama eegin, laakiin kiiska baddu waa gaar. Baddeennan waa ogtihiin oo innagaa le, laakiin muran baa la geliyey. Waxayna ku doodayaan heshiis bay Soomaaliya 2009 nala gashay ah in aanu ku dhammaysano nabadgelyo. Baarlamaankuna heshiiska waa kii diiday 2009. Maxkamad baynu geynay. Maxkamadiina markay arkeen inaanay keiska ay ku difaaci karaan cuslayn, waxay yidhahdeen wakhtigu naguma filla, 5 sano waa nagu yartaa inaanu ku diyaar garowno. Maxkamadiina waa diiday, saddex jeer bay dib u dhigtay, marafraad waa diiday. Sidaasaana lagu galay. Inagu kama hordhacayno go'aanka maxkamadda. Kiiskaaga markaad maxkamad geyso waa xukun maxkamadeed, you have to accept, waa inaad aqbasho. Waxaan se Ilaahay ka rajaynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu ka codsannay inay soo duceeyaan in inaga oo nool aan layna dhexal wareejin oo jiilasha dambe aanay inagu ciqaabin inaynu bixinay dhulkoodii iyo baddoodii markaynu inagu talada haynay. Su-aashaas waa saas. Su-aasha Duraan, su-aasha Aadan Mataan, waxaan rabaa inaan u sheego dadka ku jira barnaamijka, Aadan Mataan waa dadka farakutiriska ah ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ku guulaystay activismka iyo u shaqaynta bulshada, community work, community service and community champion weeye. Boqoradda Ingiriiska u cumaamaday oo u garatay inuu yahay dadka dadka ugu mudan OPE siisay. Yani waa dadka dadka u shaqeeyey abaalmarinta la siiyo. In yar baa uga dhiman in Sir laga dhigo, waananu rajaynayaa inuu la knight gareeyo oo uu Sir noqdo sanadaha soo socda for the sake of the communityga shaqada uu hayo. Aad baan kuugu hambalyeynaya, Aadan, arrintaa. Haddaan kaaga warbixiyo, markaan tagnay isbuucii dhaweyto gobolka Gedo, runtii qalbigaa ku xanuunaya abaartu halkay marayso, biyo la'aantu halkay marayso, dad iyo xoolaba waa dhimanaya. Dalkoo dhan bay abaartu ka jirtaa, laakiin waa lasii kala dardaran yahay. Magaalooyinka qaar, Gariley, Ceelwaaq, Buusaar, Faxfaxdhuun, magaalooyinkaasoo dhan dadka ka imanaya iyo tuulooyinka ka imanaya waa waxay kaaga sheekeynayaan arrimo werwer badan oo ah haddii abaartu in yar sii dheeraato oo roobku Abril aanu diin, xaaladdu inay 10 jeer kasii xumaan doonto. Dad baa biyolaan u dhintay, dunyadiina hadalkeediiba daayo xoolihii. Waxaan geynay 200,000 oo noqon karaa ilaa 800, 900 oo booyadood, oo 100,000 ay soo ururiyeen dadka qurbaha jooga, Strong Together hay-adda la yidhahdo, 100,000na ay xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaruhu, uu amar ku bixiyey in la geeyo. Wax dambena waa waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano oo shaqadu inaanay halkaa ku joogsan, laakiin doorkii qurbajooggu weli waa dhiman yahay. Waxaan rabnaa qurbajooggu inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha oo ay runtii saaxiibbay leeyihiin, waxbay donate garayn karaan, meelo badan bay wax laga heli karaa. Booyad haddaad ku guulaysataan, booyad $300 weeye.
300 dollar waxay waraabin kartaa community dhan oo meel jooga, marka oo ay usbuuc cabi kara. Hal qof oo la badbaadiyo, hal neefoo xooloo la badbaadiyo ayaa macna samaynaya maanta. Aad baad u mahadsan tahay, Aadam. Waxaan rajaynayaa inaad dedejin doontaan gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Xudayfa waa suxufi qiimo badan, in badanna saxaafadda ku jiray. Qaabkase uu su-aasha u dhigayo waxaan ka yara dareemayaa qaab magaca taariikhdiisa saxaafadda iyo su-aashiisu runtii isma laha. Cabdiraxmaan Xudayfa wuxuu ka mid yahay iconiska saxaafadda, laakiin dowladda waktigeedii dhammaaday iyo ciidamadii Jubbaland iyo kuwii federaalka isdilayay iyo waxaa yidhahda dadka suuqa yidhahda. Runtii kama filaynin Cabdiraxmaan su-aasha Xudayfa kama filaynin. Cabdirashiid Janan ciidamada Puntland ee Jubbaland maaha, waa nin la haysto, dembiye loo haysto, xabsiga ka baxsaday, Kenyuu tegey. Kenya oo aynu ishayno oo rabta inay badda xalaashatana ciidamay u soo samaysay, xuduudday ka soo tallaabeen, dagaal bay ku soo qaadeen saq dhexe, carruurtii iyo maatadii bay laayeen. Marka adna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay, waana daawatay wixii ka dhacayay meesha. Marka runtii Doolow markaad tagto ee lagaaga sheekeeyo dembiyada dhacay, Beled Xaawo tagto, waxaan rajaynayaa reer Beled Xaawo inay Xudayfo codkaaga maqlayaan, aad iyo aadna ay kuula yaabsan yihiin su-aalahaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaanan isleeyahay ta dekedaha haddaan ku soo xidho, runtii xukuumaddii hore ayay dekeduha iyo hawsheedu ay ahayd. Anigu xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaan ka tirsanahay, laakiin mid baan rabaa inaan sheego. Gobolkan maxaan ka rabnaa? Gobolkan waxaan ka rabnaa inuu noqdo gobol nabad ah. Geeska Afrika 100 sannadood buu gubanayay. Geeska Afrika waxaanu ka rabnaa dal zero conflict ah, hor dhaqaale iyo horumar iyo dhisme iyo isdhexgal iyo tijaarad leh. Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Africa. Waxaynu nahay dad entrepreneur oo hal abuur leh. Silk Roadkii baan rabnaa inuu ina soo maro. Alaabta qawaadir ka timaada Bakistan, tareenka China ka soo baxa Bakistan buu imanayaa. Bakistan markabka ka soo dhaqaaqa waxaan rabnaa inuu dekedaheenna yimaado, dabadeedna Africa oo dhan aan supply garayno. Sida aan ku supply garayn karno ee aynu dhaqaalaha mainlandka Africa u qabsan karnaana waa inaynu noqonnaa dad furfuran oo dadka soo dhoweeya oo qof kasta shilinka jeebkiisa ku jira kala hadha oo dhaqaalaha Africa lead gareeyaan rabnaa. Ma rabno inaynu cuqdad meel yuururta, cuqdad meel fadhida inaan noqonno. Waxaan rabnaa inaynu noqonno dad aragti dheer oo u fekera centerka dhaqaalaha ee Africa sida Singapore ay u yihiin iyo dhaqaalaha, inaynu noqonno center, xarun qof kastoo Afrikaani ku fekero shoppingka Muqdisho ka soo samayso. Qofka Addis Ababa joogaa inuu isdhaahdo halkee shopping kuugu dhow, waa inaad tagtaa Xamar ka soo samayso. Tareenka ka soo dhaqaaqa Addis Ababa waa inuu 2 saacadood, 3 saacadood ku yimaadaa Muqdisho. This is what we want. Tareenka ka soo dhaqaaqa Khartuum baan rabnaa. Yani waxaan rajaynayaa Geeska Afrika iyo Afrikaba aragti hogaamisa oo dhaqaale iyo furfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo ilbaxnimo iyo xorriyad iyo hal abuur inaynu soo kordhino. Taana waxay ka bilaaban kartaa dowladnimo iyo amni iyo sharciyad iyo innaga jiilka cusub oo aamina in ay dunida saamayn karaan. Aad baa umahadsantihi.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba su-aalaha iyo jawaabaha aad ka siisay. Waxaan rajeynayaa saaxiibadaydii inay iyaguna maxay tahay jawaabahaas ay ku qanceen, qaateen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madasha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kumanaanka baraha bulshada ee kala gedisanee bartani u horeysa nagala socda ama nagala kala socda barnaamijkeenan. Waxaynu waqtigu gabaabsi, waa waqtigii ugu dheeraa. Dhowr doodood baa la qabtay oo madalahan oo kale oo mas-uuliyiin mucaarada la keenay. Waa madashii ugu waktiga dheerayd, su-aaluhu ugu xorriyadda badnaayeen. Run ahaana waa ballanqaadkayagii, maadaama maxay tahay nidaamka talada hayaa uu yahay nidaam rabitaan shacab ku yimi. Xaq waxay u leeyihiin madaxweynaha ugu sarreeya ilaa wasiirka idin hor fadhiya, waa adeegayaashii shacabka, Inaad weydiisaan xaq ayay idinku leeyihiin su-aalaha maankiina ka guuxaya. Saddexda xiga ayaan u gudbayaa, waktiguna wayna hayaa. Kaali, Cabdinuur iyo Xasan Cali Geesey. Kaali, soo dhowow.
Cabdirasaaq, oo aan kaa dhex galo walaal, adigoo raaliya. Saddexda xiga waxaad ka dhigtaa haween. Tan iyo saaka rag baa isbarbaryaacaya, doorka dumarkana hala siiyo.
Waa siin doonaa, maadaama sidaa u kala sarsareeyeen, habluhuna aanay gacantaagga aanu ku badnayn. Siman waa kuu soo noqon doonaa. Kaali iyo Cabdinuur iyo Xasan ku socda.
Okay, waa lay maqlaa soo maha? Bismillah.
Aad Aad.
Waa mahadsantihiin akhyaarta halka ku jirta, ay u horeeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed, fanaaniin, madaxda iyo mataqaanaa dadka journalistiga ah oo madashan xalaasha ah oo isuukaya keenay. Anoo soo boobsiinaya su-aasheeda, inkastoo dad badan iga dambeeyaan, wasiirku waxaan ku weydiinayaa, markii uu wiilkii Yaraaye Bakeele, Maxamed Bakeele la dhaho, uu kula hadlayey, yacni waxaan hadalka aa ku tiri Farmaajo waad soo saaratay markaad Hargeysa joogtay iyo taas anoo taa kusii saaran, waxaad also sheegatay inaad ahayd macalin. Anigoo anoo qurbo ku dhashtay, inta badan qurbo ku koray, gobolka Sanaag kasoo jeeda, ayaan 5 sano waxaan joogay Soomaaliya. Manhajka Somaliland baa wax ku bartay. Qurbo un markaan imi baa Soomaalinimada iyo macnaha ay tahay ayaan aad u dareemay, ma garatay? So markaa miyaanay kula ahayn, adiguna mar hore waxaad sheegtay waxaan muddo u gaajaysnaa Soomaalinimo oon u dulmanaa Soomaalinimo. Haddii uu qofka ka yimaado gobolada Somaliland ay ka go'an tahay yacni inuu Soomaali u go'o oo gaajo weyn u hayo, sida yarkaa Bakeeloo Gaabaan wada joogno, isku iskuul baan ahayn waagii la geeyey waddanka. Haddii aad kala ra'yi duwan tihiin, mudane wasiir, miyaanay ka fiicnayn qofkaas haddii uu Farmaajo mar taageeri jiray, haddana aanu Farmaajo taageerin, in aad mataqaanaa yani ereyadii nooca ahaa, yani soo wadada saalixa kusoo laabo iyo ma laga fiican yahay taas? Waxaan ka wadaa, yani qof madaxa tahay, madashan dhalinyartana waxay u create gareeyeen inuu noqdo madal lagu kala ra'yi doonaado oo mataqaanaa. So taasaan kusoo koobaya, waayo midda labaad aan keliya ku darsanaya 10 seconds.
Walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasaynu u dayn doonaa.
Okay, waa ka baxay.
Waa aad mahadsanid. Cabdinuur, soo dhowow, adaa ku xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku jira madashan. Waxaan salaamayaa Wasiir Dube. Magacaygu waa Cabdinuur Daahir, waxaan ahay arday ka tirsan Jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, ahna cilmi baare madax bannaan oo arrimaha Geeska Afrika wax ka qora. Mudane wasiir, sanadkii dhoweyd bisha December ayaan waxaan tegay magaalada Muqdisho. Waxaan booqday wasaaradda warfaafinta. Anigu laftirkeyga saxafiyaan ahay, markaa saxaafadda aada uga agdhowahay. Marka meelaha aan aadka u danaynahay waxaa kamid ahayd kaydka Radio Muqdisho, oo ah meesha ay ku kaydsan yihiin ama waxyaalaha muxuu ahaay dowladnimadii Soomaaliya intii jirtay burburkii ma arkay kaydkii nooga haray ama archives nooga haray meesha ay ku kaydsan yihiin. Dhalinyaradii meesha i geysay waxay ii sheegeen in aan weli qaarkood la kaydin oo macnaha haddaba ay khatar ku jiraan haddii bamba ku dhacdo ama derbiga kusoo dumo in la wey doono. Marka waxaan codsan lahay, maadaama wasiirkii warfaafinta aad tahay iyo dhaqanka iyo dalxiiska, horta inaad adiga wasaaraddaada xoog iska saartaan iyo saaxiibadaada inta aad madax tihiin inaad kaydkaas aad badbaadisaan. Waa ogahay in shaqa ay ku socoto. Sidoo kalena kaydkii dowladnimadan hadda aan haysano 20kii sano ilaa Jabuuti lasoo dhisayay laftirkooda, warqadihii dowladaha aan isdhaafsanayn laftirkooda inaad soo bandhigtaan oo meel gooni oo archive oo dadku ugu hagaago, dadka anigoo kale oo wax qoro wax baara meel ay ka raadsadaan horta inaad u samaysaan waa codsi. Su-aasheedu marka waxa ay tahay, mudane wasiir, dowladnimadeena waa dowlad burbursan, waa dowlad daciifa. Dowladaha burburay oo qaranjabka ku dhacay oo dadkiisu isdilana waxaa lagu yaqaanaa is-aaminaa darro, isjiijiid fara badan, hay-adihii dowladdaas inaan la aaminin iyo dadkii iyo dowladdii ay jirto trust deficit. Sida haddaan aragnana, sanad walba 4tii sanaba mar waxaa dhaca qolada markaas xukunka haysata iyo qolada xukunka doonaysa inay ay macnaha dagaal aad iyo aad u foolxun oo crisis haddana haysto kale u dhaco, oo ma aragtay dantii dowladnimadu ay meesha ka baxdo, maadaama shacabkiina aysan awood ay wax ku doortaan aysan lahayn. Marka waxaa jirta proposals dad Soomaaliyeeda oo cilmi baarayaala iyo aqoon-yahana elite ay qoreen oo la yidhi waxaa wanaagsan madaxweyne walba, maadaama hadda crisiskan oo kale inaysan soo noqnoqon oo kale, madaxweyne walba In xilligiisa hal waqti la siiyo inta dowladnimada Soomaaliya ay ka degayso. Dowladnimada Soomaaliya waa xerjajab, haddaba 4.5 aan wax ku qaybsanaa oo dastuurka aan waafaqsanayn. Marka waxaa la yidhi madaxweynaha 4 sano intii la sii lahay 6 sano ha la siiyo, 6daas sano kadib yuusan soo tartamin, si hadda waxa foolxumadan hortaagan oo kale aysan mar dambe noogu soo noqon.
Walaalkay, soo koob, Cabdinuur, waqtaan haya.
Ma kula muuqataa, mudane wasiire, inay arrintaasi xal tahay? Haddaysan xal tahana maxaad ku fasiraysaa? Haddaysan xal ahayna maxaad ku fasiraysaa? Waa mahadsanta.
Haa, cilmi baadi, waad nagu dheeraatay, aadna waad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geesey, soo dhowow.
Tero, aad waa mahadsan tahay adiga iyo Wasiir Dube iyo saaxiibada wasiirka Wacmira iyo Duqi iyo Cabdinuur, saaxiibada kale ee soo abaabulay doodan. Waktigeena aad uu noo hayaa. Sida aad ku celisay, waxaan rabaa inaan toos u aado su-aasheeda. Salaanta wasiirka kadib, wasiir, horta waxaan kaa codsan lahaa raggii igu horreeyey saxafiyiinta ahaa intii aad xoogaa istiri isku qaanad kuma jirtaan oo dowladda iyo uma camiraan inaad ka daba tuurtay. Waxaan jeclaan lahaa horta inaad iga daba tuurin. Taa waa kaftane. Su-aasha markaan aado, taariikhdaada 6dii sane ugu dambeysay ee siyaasadda, marka aan rikoorkaaga fiiriyey, way kala duwan yihiin. Tusaale, 2013kii waxaad noqotay la taliyihii wasiirkii cadaaladda Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir, oo markaas saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Xasan Sheekh ayaad muddo hal sanaa, sida aan hayo, la shaqaysatay, la taliya oo ahayd sare. Waa tagtay Hargeysa, ku laabatay, Kulmiyaad ku biirtay, madaxii diiwaangelinta xisbigaasaa noqotay, madaxweyneha meesha ka soo saartay. Waa soo laabatay, Xamaraad timid, xisbiyaa dhistay, midnimadii Soomaaliya raadinaya tiri, waa sii socotay, wasiiraa noqotay. Caawa waxaa noo sheegaysaa iyo waayadii ugu dambeeyaba in Farmaajo uu yahay hogaamiyaha keliya ee Soomaaliya samata bixin kara ee dalkan sii hogaamin kara. Waxaasoo dhan markii laisku dardaro, xilligii Faarax iyo Xasan aala joogtana, runtii ayaguna waxaa lahayd uun sidaan aaminsannahay dalka idinkaa sii hogaamin kara. Marka taariikhahaas laisku dardaro, soo lama dhihi karo Wasiir Dubad maalintaas meeshay ka shidantahu isagana la shiishitaaye wax mabaadii oo weyn oo ku dhex jiraaye ma jiraan? Aad oo mahadsantaa.
Xasan, waa mahadsan tahay. Wasiirku waxaan rajaynayaa inuu resistant u leeyahay jawaabada uu bixin doono ku salaysan su'aalaha, uma biqi doono. Xadrat alwasiir, soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan filayaa waxaan joognaa waqti fiican, in badanna waan kala war qaadanay, si wacanna waan u doodnay. Kelly waxaan uu su-aashiina weydiiyey waxa weeye waddada saxda ah. Su-aashii Bakeyle ayuu concern ka yara keenay. Waxaaban u malaynayay inaan Maxamed Bakeyle u hiiliyeyba oo aan geesinimadiisa iyo mowqifkiisa iyo hal adeegiisa inaan runtii tilmaamay. Ma aqaan dadku inay sidaa ii fahmeen. Yani isaga oo jooga Hargeysa oo ka shaqaynaya ayaa sawirka Facebookiisa screenshotka waxaa u saaraa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka isagu waxaaba yani mowqifkiisa iyo raganimadiisa iyo kudhiciisa ayaan runtii ammaanayey. Marka waxa laga yaabaa inaanu si fiican ii fahmin. Waxaana ku lahaa un madaxweynaha aad u qaadatay waxaasoo riskiya, dee weli waa madaxweyne. Waa kaas. Tan labaad, qodobka labaad uu Cabdinuuri weydiiyey, kaydka Radio Muqdisho waa kaydka ugu weyn Soomaalida ay haysato. Waxay haysataa waa asad, waa hanti. Maalin dhoweyd, maaqan Facebookega in aragteen, waxaan soo dhigay barnaamij 68dii la duubay oo shantii qofee ugu waaweynaa aqoonta suugaanta Soomaalida lagu wareysanayo, oo uu Maxamed Abshir Walde, ninkii cabqariga ahaa, wareysanayo. Muuse Galaal ku jiro, Xasan Sheekh Muumin ku jiro, Baalbaal ku jiro, Cali Sugulle ku jiro, yani Dalays ku jirto ayaan ka hadlay. Marka waa kayd 1951dii kaydkii soo bilaabmay baa ilaa hadda yaalla, iyo cajaladihiisii, khudbadihii, khudbad kasta oo uu jeediyey. Therefore waxaa iga go'an intaan mas-uulka ka ahay wasaaraddan inaan kaydkan u rogo digital oo aan ka dhigo wax aan dib u lumi doonin, oo aan kaydiyo kayd uu qof waliba heli karo mustaqbalka oo electronica inaan ka dhigo. Waan naga go'an tahay. Miisaaniyadeedii baan ka shaqaynayaa, hawsheedii baan ka shaqaynayaa.
3da bilood ee soo socota war fiican oo farxad le baan idinla wadaagayaa. Haddaan sanadkan la badbaadinna, kaydkaas 70 jirsaday halis buu ku jiraa. Marka taasina waa taasaan Cabdinuur leeyahay. Waanad ku mahadsantahay su-aasha inaad weydiisay. Tan dastuurkaa timid, dastuurka weli waxaa ku socda review, one term, two terms. Hadda dastuurkeena waxa weeye madaxweynuhu laba term, laba xilli buu dalka hogaamin karaa. Adda waxaad soo jeedisay hal term ha hogaamiyo. Dadweynahaasun afkaarta ka qaba dastuurka iyo raayada ayuunbay ka mid tahay. Halkan doodii dastuurka kuma jirno, mana taallo oo dee hadda inagu go-aan kama gaari karno ma hal term baan qaadanaa mise laba term baan qaadanaa. Hal termna waxba laguma qaban karo. Qofku wuxuu u baahan yahay laba term ama laba xilli oo uu inta uu hawsha hore iyo hawsha dambe, waa intuu hawsha qaabilayo iyo dhammaystirka. Marka runtii waa taas weeye. Laakiin dee waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeeda qaabkay u dhiganayso. Soomaali oo dhan bay taasi ka dhaxaysaa, ra'yi qof ma noqonayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa su-aasha saaxiibkay, my brother Xasan Cali Geesay, inta aan garanayni waa my brother weeye. Marka su-aalihiisu waa su-aalo friendly weeye, waa su-aalo saaxiibtinimo. Soomaaliya burbur baa ka dhacay, burbur xun baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, qax baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, warlordism baa ka dhacay, jabhadaa ka dhacay. Waxaan ku faraxsanahay anigoo intaas oo dhan soo joogay in maanta eedda ugu weyne intaana siyaasadda ku jiray, eedda ugu weyne siyaasadeed ay noqotay waxbaad dhista. Yes, waxaan 2 sanad, weliba sanad maaha, 2 years, 2014 iyo 2015, waxaan ka shaqaynayey sagaal xeer baan wax ka qoray. Wasaaradda cadaaladda ayaan joogay iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka. Madaxweyne waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo dastuurkana uu ahaa Faarax Sheekh Maxamuud, Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Waan shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey dhisme dowlad Soomaaliyeed. I'm so proud of it. Waxaa ka horreysay 2011, 2012, 2013. Waxaan termkaygii xisbiga Ha Noolaato markuu 2011 dhammaaday, UN-kan ka helay shaqada in aan capacity building iyo sharci qoris u sameeyo Somaliland. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda cadaaladdan, iyadana intaa in le ka soo qabtay, ilaa 10 xeer soo qoray. Iyadana waxaa wasiirka ahaa Xuseen Axmed Caydiid, waxaana madaxweyne ka ahaa Axmed Siilaanyo. Barnaamijka Kulmiyana 2017 sababtu waxay ahayd, yani academic baan ahaa, anaa qoray, biyahaan qoray, caafimaadkaan qoray, cadaaladaan qoray, waxay u baahan yihiin dadku ayaan xoogaal u ahay. Waxaan u malaynaya inay kaleer tahay wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaato ka dhacday. Eedda keliya ee siyaasiyada lee haya hadday tahay waxbaad dhistay iyo waxbaad qurxisay iyo macallin baad noqotay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u soo joogay 91-dii wixii Xamar ka dhacay. Waxaan u soo joogay 92-dii wixii ka dhacay Burco. Waxaan u soo joogay 94-tii wixii Hargeysa ka dhacay. Waxaan u soo joogay yani noloshaydaba waxaan ku jiray suxufi baan ahaa, waxaasoo dhan suxufi baan ahaa, waxbaan qoray. Waxaa lala yahay hal article oo aan ka qoray fidno iyo dagaal iyo kala go iyo qaranjab. Intaa waxaan qorayay haddeer waxaa ii maqraati furayey 2009-kii maqaalkan qoray ee Soomaalinimada ee aan lahaa dhulkana Soomaali baa leh, afkana Soomaali baa leh. Caawa waxay igelinaysaa in 30-kii sannadood ee Soomaalidu kala tagtay in Ilaahay iga badbaadiyey inaan ku dhex milmo dhibaatooyinkii dhacayay. Dadkii ila midka ahaa ee khayrkay waxay galeen dhiig, waxay galeen dulmi, waxay galeen burbur, waxay galeen cunsurinimo, waxay galeen qabyaalad. Waxaan ku faraxsanahay in Xasan Cali Geesay uu caawa shahaadadii isiiyey wadaninimada iyo waxqabadka iyo qadiyadda inaan mar walba u taagnaa waxdhis iyo horumarin iyo guul. Waxaan necebahay waxa idhibta in la dumiyo nidaam. Hadda kelmadaydaasaan rabaa inay dadku si fiican u maqlaan. Waxa idhibta In la dumiyo nidaam dhisman oo dowladeed. Therefore waxaan jeclahay in wax dhismaan, sababtahay waxaan indhaha ku kala qaaday system dumaya. Waxaan idinku bilaabay dhakhtar baan noqday. Maalintaa waxaan helay saddexdii arday ee ugu sarreeyey ardaydii imtixaankii gashay baan ahaa. 1990, 91 baan bilaabaynay, medicine baan helay. Saddexdii arday ee ugu sarreeyey wasiirku furay baan ahaa waxbarashadu ee kuliyadda caafimaadka heshay. And then the state collapsed. Axaddii 91, 26-kii January ayay halkaa Hotel Dami nagaga soo bilaabtay xabaddu, iyadoo xanuunkii ka dhacay 88-kii Burco iyo Hargeysa iyo Waqooyina uu nahayey ayay Xamarna noogu bilaabantay. Sagaal iyo Afgooyaan u qaxay, Balcad baan u qaxay, Beledweynaan u qaxay. This is the whole story. Ilaa markii dambe saan marba magaalo uga qaxay, Addis Ababaanu tagnay, kasii qax ilaa iyo qurbe. Therefore waxaa dunida ka dhacay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan u adeegayo dadkaygii iyo dalkaygii. Waxaanan rabaa inaan ka tagno taariikh dalkan oo dhisan oo midaysan oo isjecel oo walaala ah. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhalinyarada, qaybsanaan iyo mucaarad waynu aragnay. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo, ma naqaano haddii walaalkay uu madaxweyne noqdo inuu dalkani qurux badnaanayo iyo inuu dumayo, laakiin hadda waxaan garanayaa hoggaanka joogaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaad u dhisaysaa? Waxaan u dhisayaa kow, ummaddan xoolaheedii baa ka nabad galay. Hal boos maanta laleeyahay madaxweynaha le ama hal guri male. Waa number two, dalkani inuu midoobo ajandihiisa number one bay ku jirtaa iyo Soomaali inay midoodo. Number three, dalkani inuu safaran madax bannaan oo calan leh oo qable oo qan leh ayuu aaminsan yahay. Number four, waxbaa u bilaaban oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaynaan maalin walba alif ka soo bilaabin, danina uguma jirto maalin walba in dalka alif laga soo bilaabo. Jiilasha cusubna waxaan leeyahay, dal burbursan waxaa kun jeer ka qurux badan dal dhisan. Hoggaankana waxaa leh jiilasha dambe. Way tegayaan dadkan maanta saaxadda ku jira, waxayna u hari doontaa jiilka dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay runtii inaan madashan caawa imaado Clubhouse. Tiimka daadihinayana waa u mahad celinayaa, guul iyo barwaaqana waan inoo rajaynayaa. Waxaan rabaa qof waliba inuu qalbiga ka duceeyo in dalkani uu horumar gaaro.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Hal mar Cabdisaaq, wasiir, waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaaga mahad celiyo waqtigii ugu dheeraa oo qof siyaasiya uu joogo Clubhouse. Muddo waxaad nala joogtaa 3 hours ah. Su-aalaha si openna ah baa uga jawaabtay. Bartan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka cudur daaranaynaa intii aan ka qayb qaadanin inay su-aalahooda dhiibtaan, waqtiga oo aan noo saamaxaynin. Wasiirka aad ogtihiin muddo 3 saacadood inuu shaqadii qaranka inta kasoo tegay oo halkan noogu imaado oo su-aalaheena iyo waxaana naga haqabtiro. Waxaan halwadeyn ka codsanayaa walaalkii Cabdirasaaq in afar saddexda qoto, Siman, Cabdixakiin iyo Sooji Xuseen, afarta su-aalood hal mar uu isku qaado, kadibna wasiirkana conclusionka aan siino, markaa kadibna aan mataqaanaa barnaamijkeena saas kusoo gabagabaysan doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasime Cabdinuur oo haddana la joogo oo in badana dhegeysanaya, agaasimaha madaxtooyada, iyo sidoo kale agaasimaha warfaafinta Cabdirashiid, iyo sidoo kale Professor Jibriil oo baraka ah jaamacadda Ohio, isagana ka tirsan dowlad ku nool, iyo dhammaan bahda Nimcaan Hilaac iyo Suud Colaad iyo Cabdisaaq Teere oo ayaguna ka tirsan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa in afartaas su-aalood Cabdisaaq hal mar ku qaado, wasiirka loo dhiibo, kadibna wasiirka aan siino gabagabada, aan fasaxno. Time weyn baadna siisay wasiir, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. 4000 oo qof oo Soomaaliyeed ku dhegeysanaysay, messagekaagana way qaadayaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdisaaq, soo dhow walaal.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Maxay tahay Cumaar iyo Suud iyo maxay tahay mas-uuliyiinta kale ee wasiirka ku weheliya madasha oo Shodhaay Cabdinuur iyo Cabdirashiid ba ay ka mid yihiin. Dhammaan aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa mahad Ilaahay ah inaan dooddu ay ahayd dood furan, su-aalaha ay ku dhac lala la imanayeen, dadku ay u madax banaanaayeen aragtidooda, wasiirkuna uu ka jawaabayay. Waxaa kaloo bogaadin bahda NN aan ku bogaadinayna inaan xatooyo loo la weydiin, musuq maasuq halka wax lagaga weydiin, dhul la boobay aan waxba lagaga weydiin. Waa bogaadin aan idin bogaadinayna. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa Inagoo gabagabayn doona, Simon, ku soco walaal.
Bismillaah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka waqtigiisana siiyey, waayo adduunyada waxaa ugu qaalisan waqtiga. Sida wadanadan hadda aan joogno, waqtiga aad baanu ilaalinaa. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh eed shicibkaaga aad u shaqaynayso, aad ugu dhegan ugushahay, su-aaluhoodana aad uga jawaabayso. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa oon doonayaa inaan horta maanta waxaan u helay chance aad u fiican. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waqooyi degan oo sida adiga ay kuugu weyn tahay Soomaalinimadu ay ugu weyn tahay iyagana Soomaalinimadu, oo weliba Soomaalida qaar waxay usoo dhinteen inay dowlad jirta ay burburiyaan oo Soomaaliyeed, laakiin dadkaasi waxay usoo dhinteen iyagu inay dowladda Soomaaliya jirto siina jirto, haddadana dhiigga ku jira uu yahay dhiig keliya oo Soomaaliyeed. Waxaan, mudane wasiir, ku leeyahay, gobollada Awdal iyo Salal waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed. Run ahaantii dhaqaalaha koonfur yaalla ama Soomaaliya yaalla ma soo gaadho gobollada waqooyi sidaan ognahay, especially labadaa gobol een hadda magacaabay. Bolisiga idiga yaalla amba siyaasadda aad ka leedihiin Awdal State of Somalia maxay tahay? Ma ina sidan un lagu sii jiro oo loo kala qaybsanaado, mise ina xeerada dhexda la dhigo oo Soomaalo dhan wadaagto ayaa idiin qorshaysan, haddiiba aad ku guulaysataan 4ta sane ee soo socda? I hope inaad ku guulaysataan, waayo waxaa ii ifaya mustaqbal fiican baan arkaya hadda sidan haddii lagu sii socdo. Insha Allah inaad guulaysataanna waan idiin rajaynaynaa. Marka maxaad ka leedihiin bolisiga aad ka leedihiin dadkaa Soomaalinimadu ku weyn tahay ee naftoodana ku soo waayey ayaan doonaya inaad ii sheegto iyo sidaa dee nacam bal.
Aad ayaad umahadsan tahay, Farxi Siman. Maxay tahay, waxaan u gudbi doonaa, waktigu weynahaya, waxaan raalli gelin doonaa saddex ka mid a, hal qof ayaan qaadan doonaa. Maxay tahay, Cabdixakiim, ku soco. Inta kalena bifadlig bilixsaanikum waxaan iska raali gelinayaa si sharaf inaad noo dul.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Wasiirkana si gooni ayaan u salaamayaa. Mudane wasiir, wasiirkii soo daahay si gooni ayaan kuu salaamayaa. Haddaan su-aashayda ku socdo, wasiirow, waxaana leedihiin doorashadii waxaa hortaagan maamullo qaarkood iyo wadamada deriska qaarkood. Sidaan ognahay, markaan maamulka Jubbaland ka hadalno, Axmed Madoobe labadii dowladood horena waa hortaagnaa, tanna waa hortaagan yahay. Annaga haddaan reer Jubbaland nahayna, ninkii waa nalaynhayaayo, naga qaban maysaan. Waxaana leedihiin dowlad derisa baa buu la socdaayo, futada kula jira, Xamarna waa idin dhex fadhiyaayo, waa idinla caraatamaya. Ninkiina naga qaban maysaan, doorashadiina ka socodsiin maysaan. Waxaana leedihiin wadan derisa baa ninkan uu daba fadhiyaayo, maamulkan Kenya buu daba fadhiyaa baad leedihiin, oo sidaasna waa ku eedaynaysaan. Axmed ayaga Kenyaanka culays saaray baana leedihiin. Ninkiina Xamar buu idin fadhiyaa, annagiina Kismaayo nagu laynaya, mana naga qabanaysaan, adinkiina waa inla caraatamaya.
Soo gaabi, Cabdixakiin, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya, u kaadiniyo aniga ordin. Adinkiina waxaana leedihiin waxa weye doorashadii ninkaasaa hortaagan baana leedihiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed see uga qancinaysaan Axmed baa doorashadii hortaagan, Xamar buuna idiin fadhiyaa, dowlad derisaana wadata, waana eeganaysaan? Sidee dalka ugu dhaarateen hadiina waxba ka qaban karin ninkaas?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixakiim, waad mahadsan tahay. Maxay tahay, aan israaciyo wasiir raalliga ahaw. Xuseeno walaal, soo koob. Axmed Laalin aan ku xejiyo, ku soco.
Waan salaamay. Waan raacsanahay in wasiir Dube la yiri uu soo daahay. Sidoo kale waan raacsanahay in doodani xalaal tahay oo dowlad ku nool aad shaqo fiican qabanaysaan. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo quick ah. Ku salaamayaa. Markii aad joogtay Hargeysa, aad dowladdan Siilaanyo iyo tan hadda dambaba aad la shaqaynaysay, 2011, 2009, 2005, anigu waxaan tix raacay, yani intaa maadan joogin Hargeysaan ka wada, laakiin waxaan raacay qoraalladaada hadda Facebook aad kusoo qortid ilaa kuwii websiteyada Googlekan u diray, qoraallo badan baan soo arkay. 2011 iyo 10 waxaa jiray gobollada waqooyi waxaa ka socday dagaallo, weli meesha la yidhahdo Buuhoodle, Kalshaalle. Madaxweyne Siilaanyo ood reer Burco isku tihiin kumanaan qof buu ku laayay aagaas. Adna waagaas waxaa joogtay dhulka. I know inaadan wasiir ahayn, I know inaadan ciidanka ku jirin, laakiin qoraalladaada marnaba kuma arag adigoo dagaalada cambaaraynaya ama wax maaragtay dhaleecaynaya ama si kale u taageeraya. Mar laga yaabaa aamuskii waaga aad ku jirta inaad raalli uga ahayd Siilaanyo ood reer Burco isku ahaydeen. Taa waa mid. Ta kalaan ku weydiinaya, wasiir, waxay tahay haddii doorashada hadda Soomaaliya ka jirta ay suurageli weydo, Miiska Madaxweyne Farmaajo ma saaran tahay inuu sanad ama 2 sano uu ku darsado oo waddanka one man one vote aad u dirtaan ama si kale looga dhigo? Marka waxaan rajaynayaa su-aalaha si honesty ah oo direct ah inaad uga jawaabto.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada soo qaban qaabisay iyo wasiirka aad baan uga mahad celinayaa. Waan jeclaa wasiirka inuu kulano noocan oo kala ah qabto, lana hadla bulshada Soomaalida. Xaqiiqda 4-tii sano ee lasoo dhaafayna waaba ku wanaagsanaa wasiirka warfaafinta, sababtay tahay dadku waxay u ciil qabaan inay helaan xogta dowladda iyo siyaasadda halka loo wado. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo lamida su'aala hadda la weydiiyey qaar lamida. Sida aan ognahay, xildhibaanada keliya oo hadda la geeyey magaalada Muqdisho oo aan degaankooda lagu dooranayn inayn xildhibaanada waqooyiga galbeed ama dhinaca Awdal. Dowladda mar walba Soomaaliyeedna waxaa go'aankeeda ama istraatijiga dejiya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Wasiirka aad baan uga mahadinayaa inuu isaga reer waqooyi ah uu yahay wasiir cadcad oo ka dhex muuqda dowladdan. Ma kula tahay dowladdan hadda waa aragnay dhammaanaysa waqtigeeda, maxay fikirkaaga kula tahay in dowladnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah la gaarsiiyo gobollada waqooyiga Soomaaliya? Sidee lagu gaarsiin karaa? Ma ka mid noqonaysaa se istraatijiga dowladaha Soomaaliya soo socda? Maxaad nala wadaagi kartaa? Arrintaas ayaan rabaa inaan fakarkaagaan kaa weydiiye. Haddaanan hadalkaaga waxaad ka mid ahayd arrin aad u cajiiba oo tiri inaad u aragtidba federaalka in laga bilaabo gobol iyo wax ka badan, taasina aad moodid xal xataa gobollada waqooyiga qaarkood intii aan isgolayn inay goonni isu maamulaan. Aadna waa kaaga mahad celinaya adiga iyo dhalinyarada xafladda kulanka qaban qaabiyeyba.
Aad ayaad u mahadsan tihiin. Biidnillahi tacaala si wacan baa wax waliba inoogu socdaan. Haddii Allaha awoodda la idmo, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa sida ixtiraam kale wax laysu weydiiyey iyo ku dhaca wasiirka. Maxay tahay wasiir, aad saynu ugu soo gunaanadno, gunaanadkana loo gaadho iyo gabagabadaada, saddexdaas su'aalood noogu soo koob. Wabilaahi tawfiiq. Soo dhowo.
Aad iyo aad baan mahadsan tihiin dhammaantiin bahda soo qaban qaabisay ee dowlad ku nool. Anigana igu soo dara, sababtay waxaan jeclay inaan dowlad ku noolaado.
Ku jirtaa wasiir.
Waa mahadsan tihiin. Kow, Siman waxay ka hadashay qadiyadda gobollada Awdal iyo Selel iyo siyaasadda dowladda uga meel taalla iyo sidii loo wadaagi lahaa khayraadka. Sidaan idiin sheegay, madaxweynaha ajendihiisa koowaad waa dalkani siduu u midoobi lahaa, degmo kasta, tuulo kasta, gobol kasta dalka ka mida sidii wax loo wada yeelan lahaa. Waana qorshaha inoo yaalla. Awdal iyo Selelna waxay ka mid yihiin dhulka Soomaaliyeed ee u baahan xalka. 30 sano kadib waxaan aragnay qarannimada wax ka weyn inaanay jirin. Qofka Awdal joogaa wuxuu u soo doontaa shahaadada tasdiiqinta Xamar, wuxuu baasaboorka usoo doontaa Xamar. Ka Burco joogaa wuxuu usoo doontaa scholarshipka Xamar. Ka jooga Laascaanood wuxuu usoo doontaa everything shaqada Xamar. Yacni dad kala maarmaya. Ka Jubbaland jooga waa sida. Ummaddii dowladnimo waxay dowladuhu u samaysteen qofka aan sharciga aqoon. Backgroundkaygu waa siyaasad iyo sharci. Naanidu waxaa ku jira dal madax bannaan oo la yaqaan oo UN-ka seat ku leh oo la isku ixtiraamo, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn, hadduu dhaqaale leeyahay iyo haddaanu dhaqaale lahayn. Stateka California haddii daldal dunida loo xisaabiyo, 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan buu noqonaya. Haddana weligii ma odhan dal baan ahay. Waa state dalka USA buu ka mid yahay, sovereigntyga calankaa haysta. Therefore Awdal iyo Selel iyo gobol kasta oo ka mida dhulka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in uu khayraadkuna gaadho, shaqaduna gaadho, noloshu uu helo, horumar helo, jidad helo, cadaalad helo, wax la wada leeyahay oo loo dhan yahay la wada helo. Simanna waxaan leeyahay waad ku masaxsan tahay, rajaa muuqata, rajada taageer. Cabdixakiin arrinta Jubbaland buu ina weydiiyey iyo siday isu qabanayso madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo uu yidhi dhib buu nagu hayaa, haddana Xamar buu joogaa. Sidaan idiin sheegay, Jubbaland duruufo adag bay soo martay, gacan shisheeyana way ku jirtay, haddana way ku jirtaa.
Reconciliation baa loo isla qaatay in dib u heshiisiin la sameeyo. Baydhaba go'aamadii ka soo baxay dib u heshiisiin rasmi ah. Markaanu joognay Dhuusamareebna arrintaa waa laga wada hadlay. Go statekani wuxuu u baahan yahay in la heshiiyo, wuxuu u baahan yahay gobolka Jubbada Dhexe in la xoreeyo, wuxuu u baahan yahay shaqo badan badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in aan wax dani inoogu jirin cunfi iyo colaad iyo dagaal. Shaqada ugu soo horeysa ee Maxamed Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajona iyo dib u heshiisiin ay Jubbaland ka dhacdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa gobolkaasi waa gobol qaniya oo barwaaqo ah oo qurux badan, hadday dalxiis tahay, hadday shidaal tahay, hadday beera tahay. Yacni Jamaame keliya aynagu filan. Talyaanigu Margarita ay u yaqaaneen Jamaame, waa jannada ifka. Waxay ku taallaa 50 kilomitr, 60 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa. Jamaame keliya Soomaalida ku filan barwaaqadeeda iyo jannadeeda. Statekani umama baahnayn in la isku dilo. Lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida webigaa maraa. Beled Xaawo 5 kilomitr buu maraa, Garbahareyna 35 ilaa 40 buu maraa, afarta kalena wuu dhex maraaba. Jannay noqon lahayd. Liinta ugu badan ee dalku hadda waxay ka soo goodaa gobolka Gedo. Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow, Jilib, Jamaame waa qani, waa webigii Jubbo soconaya. Jubbada Hoosena dee hadalkeeda badda, waa jannadii ifka. Marka Jubbaland waxay u baahan tahay barwaaqo, Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Waxaanan rajaynayaa dib u heshiisiin, dib u xorayn iyo inay ka dhacdo horumar iyo nolole. Waana qorshayaasha inoo soo socda ee haddii Ilahay ka dhigo dib u heshiisiinta ka mid. Xuseen, haddaan u gudbo arrinta Buuhoodle iyo Kalshaale, waxaan jeclahay su-aal walba si furan oo kal furan oo waxa afka qalaad frankly lagu yidhahda inaan uga jawaabo. Anigu horta honestly dee xil hadda kan ka horreeya maan qaban. Waxaan ahaa qoraa iyo macallin iyo sharci qore, shuruucda iyo legal draftingka iyo capacity build hay'adaha iyo waxaasaan ka shaqaynayay. Position aan wax ku joojiyo ama wax ku mamnuuco maan hayn. Qoraaladeydana way ku jirtaa. Waxaanu ahayn yani Buuhoodle waa hadduu isleeyahay keligaa baa ka yimi amba Buuhoodle waan ka yimi. Degaanada Burco iyo Buuhoodle iyo Togdheer baa laysku yidhahdaa. Waa gobolkaygii intii aan ogeyn. Waa gobolka ay ka yimaadaan dadka Soomaalida ku faanto aad ugu caansanaa taqaaniin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku dhashay, Hadraawi baa ku dhashay, Muuse Galaal baa ku dhasho af Soomaaliga raggii qoray ka mida. Raggan culimadana dhegaysataa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Cali. Yacni waa gobolka qani Maxamuud Axmed Cali oo aabbaha iskuulka. Ilaa afar shan iskuul baa reer Togdheer loogu magac daray Muqdisho oo keliya. Marka gobolkan ka imi waa center of Somalism, xudunta dadka Soomaaliyeed. Therefore way idamqaysaa qof kasta oo Soomaaliya dhibtiisu. Xaafadan ka imina hadalkeeda baddaa. Marka waa waxaasoo dhanna waxa keenaya waa jabhadnimada iyo dagaalada iyo rabshadaha. Manaynaan u baahnayn dagaal, waxaynu u baahnayn nolol iyo horumar. Waana taan hadda ka dagaalamayno in dagaalba dhaco, waana taan mar walba diidanaa in dagaal dhaco. Nabad ayaa nolol leh, waana waxaan ku baaqayno ah nabad iyo nolol. Haddaan Laari u gudbo, sidee midnimo loo heli karaa, calanka waqooyi loo geyn karaa? Ajendaha koowaad ee 4ta sannadood waxaa ka mida nabad, amni, horumar iyo midnimo. Waxaan rabnaa in wada hadallo la galo, si serious loo wada hadlo, si xal iyo nabad loo helo, si loo helo dowladnimo la wada leeyahay, si Soomaali uga gudubto wixii kala qaybinayay muddooyinkii aan soo dhaafnay. Waxaan rabaa haddii Cabdirasaaq siiyo conclusionka inaan soo gaaro, aan soo gebagabeeyo. Cabdirasaaq, conclusionka miyaan ku daraa mise?
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Conclusionka waad noogu daraysaa. Si weynna waxaanu kaagaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay iyo barnaamijka oo runtii ballanqaadyadii buuxiyey, aan ahayn madal cid u xidhan, dadka adeegayaasha u ahaydeena shacabka ahaana su-aalahoodii aad si daahfuran uga jawaabtay, taasoo ka turjumaysa aragtida hogaamiyaha dalka oo ah hoggaan ku yimi.
Rabitaan shacab ku jooga, rabitaan shacab dibna ugu raadinaya inuu talada kusii hayo rabitaan shacab. Wasiir, waan kuu mahad celinaynaa mar labaad. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Professor Jibriil, Cabdinuur, Cabdirashiid, Fanaan Nimcaan Hilaac, Suud iyo Cumar Samatar, dhammaan kumanaanka daawanaya, iyaguna sidoo kale waktigooda siiyey inay dhegaystaan dadkay adeega u dirteen, iyagana waan u mahad celinayaa. Wasiir, gabagabada iyo gunaanadka kusoo dhawow.
Cabdisaaqo, hal mar wasiirka isagoo mahadsan. Wasiirku maadaama gunaanadka gabagabada hadduu noo soo gabagabeeyey barnaamijka uu xiritaan ku dhowaanayo, waxaan codsan lahaa agaasime Cabdinuur iyo agaasime Cabdirashiid iyo Professor Jibriil oo isaguna bahdan ninka noogu weynaa in ay hadday committee kusii darayaan inta wasiirka uusan naga tirin meega aa u furtid, kadibna markaas kadib aan wasiirka nafsaxno. Wasiirka waxaan rabaa inaan ka codsado shakhsiyan, mudane wasiir, markaa conclusionkaaga waxaa igu sii dartaa cirbadan coronavirus COVID-19 kala qaadanayay, dacaayad badan baa laga bixiyey. Anuu shakhsiyan dadka qaataan ka mid ahay, adigu maantaad qaadatay. Marka inayse shiddo leedahayna, hadday shiddo leedahayna inaad noo sheegtay, haddaad waxba ku aragna in bal 40 kuntaa u sheegtay, ayaguna ay dadka message sii gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin. Marka agaasime Cabdinuur hadduu ku daraayo, kadibna Cabdirashiid, kadibna Professor Jibriil oo bahda ku hadla, kadibna wasiirku noo soo gabagabeynaya.
Walaalkay Cabdinuur wuu ka cudur daartay, maxay tahay, dhegeyste sharfan weeye. Haddaan Cabdirashiid ku dari dooninin sidoo kale isagana waan filaya, maxay tahay, aan kusii socon.
Haye Professor Jibriil, markaas kadibna wasiirkaa soo gabagabay.
Bismillah. Waa horta waa mahadsantihiin. Aniga in yaroo mahadcelin un baan samaynayaa oo anoo ku hadlaya magaca tiimka hawsha abaabulay. Wuu ku mahadsan yahay Wasiir Dube inuu runtii naga aqbalay casuumaadda, nagala soo qayb galay, saacado badan geliyey inuu dadkiisa gaarsiiyo macluumaad ku saabsan dalkooda iyo xaaladiisa, meesha la maraya, halka loo socdo. Aad iyo aad ayaan runtii uga boganay warkiisa. Waxaanan ku raacsanahay sidii ay sheegeen akhyaartii kale in la siiyey cid walba su'aasheeda iyadoo aan loo eegin fikirkooda, annagoo kala fikir ahaan wada Soomaali nahay. Waxaa kolley intaa usii dheer, wasiirku dee meeshii Soomaaliga ku dhashay buu ka yimid oo reer Togdheer, gabayga iyo maaragtay suugaanta iyo murtida iyo xaggaasay kasoo bilowdeen, koonfur bay usoo socdeen, xaggaasay usoo dhammaadeen. Marka waad mahadsan tahay wasiir, dhammaan akhyaarta kale waa mahadsan tihiin. Kolley dalkeenaas waxaa naga wada haya laxjeclo, waxaa naga haya dareen ah inuu guuleysto oo uu horey u socdo. Sidaad wasiir u sheegtay, mandaqadda aan ku naalo oo Geeska Afrika waa meel xataa bariga dhexe dhinacaas marka loo gudba Yeman, dhul wada ama holcaya ama maaragtay nidaam dimuqraadiyahu aanu ka jirin ama maaragtay isku wada maran. Haddana annagii aan noo ahayn dad maaragtay xabiib ah baa meesha degan. Waxaa la rabaa marka in si istaraatiijiga loo fekero. Fikirkan oranaya dowlad la'aan ha la ahaado iyo 91 ha loo noqdo iyo waxaan ma aha nin aan mas'uuliyad haynin oon xil haynin inuu amar noocaasa bixiyo, yidhaahdo ha la kala tago, ciidanka ha la kala diro. Wax ma aha kolley qof mas'uul ah oo xil loo dhiibay uu inta qaato dhaqaaqi kara ma aha. Marka waxaan filayaa in taa marka laga tago, waxyaabaha kale oo laysku hahayo oo siyaasiga laga heshiiyo, dalkuna doorasho aado, horeyna loo socdo. Kolley waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mahadcelin asxaabta hawsha soo abaabushay, Cumar oo runtii dadaal aad u fara badan geliyey, Nimcaan, Cabdirasaaq Teero hawsha daadihinayey, ninka la yidhaahdo Suud Colaad oo abaabulo weyn ah. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Akhyaarta kaloo nagala soo qayb gashay, Cabdinuur, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, aad baad u wada mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalayaasha kumanaanka ah oo inta maanta o dhan joogtay iyo inta dhegaysanaysay iyo inta timidoo baxday, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Insha Allah doodaha noocan oo kaleana waa soo abaabuli doonaa, waana maaragtay idinku soo wargelin doonaa markay diyaar noqdaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Wasiir, soo dhawow.
Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa idiin mahad celinayaa. Hadda waxaan rabaa kasoo qaybgalayaasha faraha badan inaan ku idhahdo waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Moderateska shaqadayna wadaynaa sidoo kale.
Aan kusoo gabagabeeyo, taariikhdu waa wax weyn, waxay tartaa godkii shalay aad ku dhacday inaanad mar labaad ku dhicin. Nin geel intuu ka lumay dabadeedna arkay geeliyo bahal cunay baa wuxuu yidhi, "Halkaa markay maraysay yaa celin lahaa?" Markan mar kasta oo aan arko political impasse ama ismar siyaasad ad adag, waxaan xasuustaa duruufihii dalku soo maray baan in yar xasuustaa. Waxaan moodaynay generationka iyagii dowladnimada ku koray ee mustaqbalka arkaynay, waxaanu islahayn haddii dowladdii markaa jirtay ay meesha ka baxdo, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan baan arkaa meelaha wax ku qorqora, haddii dowladdii markaa jirtay bixi lahayd, waxaan isleeyahay talo majana majannooyin iyo durduraa furmaya 90-kii, 91-dii. Yani afkaarta waxaa laga yaabaa talo maad arag, maanaan arag burbur, maanaan arag dagaal, maanaan arag ah. Guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda, Professor Maxamed Gaani Maxamed, Ilaahay u naxariistay, baan Addis Ababa ku arkay anigoo soo luufluufay oo jabay oo 100 meelood ka soo qaxay 93-dii. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Dee waadigii is odhan jiray haddii dowladdu dhacdo jannaa la gelayaa, jannadii miyaa gashay?" Waxaan ku ihi, "Maanaan gelin, cadaab baan galnay, cadaab baanu galnay," baan ku yidhi. Waa guddoomiyihii jaamacadda, Professor Maxamed Gaani, waa nin caana buu ahaa, Ilaahay u naxariiste. Marka wuxuu yidhi, "Adigiyo Yunis oo idinkiis odhan jiray haddii dowladdu burto jannaa la gelaya." Marka yani fantasy baa la yidhahdaa, fantasy world baan iskaga noolay because maanaan arag. We need yani marka dambe waxaad is odhanaysaa, waryaa bal wuxuun hal maalin oo dowlad la'aana ya baan lama aqbali karo. One day Baqdaad oo ahayd hooyadii xadaaradda hal maalin bay aqbali kari weyday dowlad la'aan. The mother of civilizations, Baqdaad oo la odhan jiray Daarusalaam ayaa aqbali weyday, oo dabeedna waa dinkii ogaa wixii ka dhacay. Therefore oo ilaa hadda la dhutinaysa dowlad la'aan iyo maalin walba burbur. Therefore waxaan rabnaa dhalinyaradu in aanay dhegaysan dhawaaqyadii aanu dhegaysan jirnay, aanu socon jirnay waa hal ee ah dowlad la'aanta, in aanay dhegaysan. Yes, qofku ambition buu yeelan karaa, damacuu yeelan karaa, wuu tartami karaa, laakiin madaxweynuhu ha iska tago, prime ministerku ha iska tago, ciidamada ha la kala diro, waxaa lama aqbali karo. Taa horta waa idiin sheegaya. Intaa haddaad aqbashaan, waxa aqbasheen in fawda dhacdo. This time hadday fawda dhacdana, saan markii horeba sheegay, waa one way ticket, waa no return, meel dambaan ka soo noqonaynaa ma jirto. Ma rabno markaa inaan ku mashquulno taariikho hore dhacay. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, falaa tas'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Historygaa dambe lesson bay inoo noqonayaan aynu soo dhaafnay, laakiin horeynu u soconaynaa. Hoggaanka dalku wuxuu ka fekerayaa Soomaaliya oo qable oo miisaska caalamka wax laga weydiinayo, oo jiilasha soo socda ay indhaha ku kala qaadaan qabka iyo calanka Soomaaliyeed. Africa inantii ugu horreysay ee kaxaysa fighter jet MiG kaxaysa Soomaaliyeed bay ahayd. Maantana waxaan idiin sheegay helicopter ma haysano. Therefore we need inaan ka gudubno meeshan yara baasaynu ku wareegayno. Number two, weligaa ha ku fekerin waxaad adigu markaad jeceshahay uun. Wacasaa an tuxibu shayan wahuwa sharu lakum. Marka aan u gudubno qarannimo. Hebel jeclaysigu ha baxo. Waxaan jecelahay waa dowladnimo. Hadda waxaan aragnay system baa inoo dhisan, dowlad baa inoo dhisan, 4 sannadood baa shaqa qabatay. We believe 4 sano kadib meel kun jeer ka qurux badan inaan tegi karno. Taasina waa qodob fiican oo aan rabno inaan isku guubaabino maalin walba. Dib ummad yahay dib uma guuri karo gooshkan maanta, mar labaad mar walba dib uma noqon karo. Let us move forward. Gebagabadii iyo guntii, nimcooyin baa Ilaahay ina siiyey. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. War nicmooyinka aan haysanno ee Soomaalinimadu kow ka tahay. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Soomaalidu maxay isku dishaa?" Waxaan ku yidhi, waxa batay dunida waxay isku dishaa waxa qaybiyaa bata.
Markay waxay qaybiyay tahay diin, dhaqan, af, dalkii oo boqol Indonesia qofka tegey waa arkaya, waa wada jasiirad. Griiga waa adiga arkay, waa wada islands. Marka baduba u wada dhaxaysaba, waa waxbaa qaybinaya. Hadda waa Griiga isku ummada, haddana waa wada island. Indonesia waa wada waa jasiirado. Innaga jasiirado mayno. Dhulkeennibaa isku yaalla, dadkeennibaa isku yaalla, dhaqankeennibaa isku yaalla, caqiidadeennibaa isku taal. Ummad geb waxaan ku yidhi, malabku markuu macaanku bato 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 lama liqo karo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida waxaa batay macaankeedii. Every yani markay wax qaybiyo waayeen ayuu ku odhanayaa qofna ra' buu akhriyaa, qofna dhaa buu akhriyaa. War waaba quruxda luqadda. 40-kii kilomitir ba accentku wuu isbedelaa. Liverpool iyo Manchester baa kala accent ah. Qofka Liverpool ka yimaada markuu London yimaado waa la gartaa inuu Liverpool ka yimi. Waa the father of waa Englishka gurigoodii, waa Ingiriiska. Quruxda weeye luqadday ka mid tahay. 40-kii kilomitirba sida loo odhanayo, qolana hooyay tirahdaa, qolana hooyo. This is the beautiful of the land. War innaga waxaan u baahannahay inaynu hore u guuro. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno nation. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga waxaa noo ajendaa, annaga waxaa noo ajendaa Soomaalinimo, waxaa noo ajendaa in dalkana dhismo, waxaa noo ajendaa in dalku ciidanku dhismo, waxaa noo ajendaa xisbiyo inay noo dhismaan, waxaa noo ajendaa dadku afkaar inay isku raacaan oo laga gudbo qabiilka, because of qabiilka waynu aragnay. Reer hebel xal maaha. Waxa ina deeqaa waa Soomaalinimo. Maanta waxaan joognaa caasimaddii Muqdisho. Way dhismaysaa, way koraysaa, booming weeye. Sababtu waay maxay shalay u kori weyday markii la burburay? Ma kori karto because of Soomaalida oo dhan bay u tahay the mother, waa hooyo. Waxay ku koraysaa dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo caasimadnimada. Qofku waa inuu ogaado inaynu haysanno janno ka mida jannooyinka dunida: hawo, cimilo, dal, dad walaala ah. Dalkeennu saasuu u dhismayaa, wuxuu u dhismayaa the fastest bay ku socotaa caasimadani. Dad baan laakiin raba inaanay noqonin quruxdaa ay yeelan ay fool xumaato. Kama yeelino. 4-taa sannadood dowladdu hadday soo laabato, insha Allah way soo laabanaysaa. Waxaan hubaa qof kasta oo qurbo jooga inuu soo laabanayo oo uu nolol ka samaynayo weliba dalkan. Intaa yar baa inagu hadhay. Berrito shirki baa furmaya. Waxaan isku dayaynaa mar walba inaan tanaasulno oo aan u tanaasulno in doorasha inoo dhacdo. Waxaan u tanaasulaynaa danta Soomaaliyeed, waxaan u tanaasulaynaa dowladnimada, waxaan u tanaasulaynaa inaynaan kala tegin, waxaan u tanaasulaynaa in doorasha dhacdo, waxaan u tanaasulaynaa inaan la odhanin rag waaweyn oo talinayey ayaa tanaasuli waayey. Xalane kaale waa imanaynaa, badda kaale waa imanaynaa, Dhuusamareeb kaale waa imanaynaa. Waxaan rabtaa doorasho 17 September baan rabnaa in la fuliyo, 16 February baan rabnaa in la fuliyo. Qofkii wax kala hayaa ha keeno. Ciidanku ma ilaalinayaan miya? Hadda ayaa ilaalinaya doorashada? Ila ciidanku waa ciidankeennii. Stateka ayaa leh 95% shaqada, 95% statekaa shaqada leh. Wallahi 95 ba ka badan, 100% shaqada. Puntland cidi ku faragelin mayso doorashada, oo Southwest cidi ku faragelin mayso, oo Galmudug cidi ku faragelin mayso. Marka waxaan rabnaa in hore loo socdo, doorasho qurux badan inoo dhacdo, dalkanina uu ku tallaabsado tallaabo fiican. Marka waxaan idinku gubaabinayaa inaad more patriotic, in differenceka yaryari aanay idinka leexin. Dadka dabadaha jooga inta badan waxay is idhahdaan, war buuqa markay arkaan taba meesha xaaladdu sidaas. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu la arkay oo aan makhraati ka ahay dhalinyaro hamuun u qabta dowladnimo jecel, oo ciidana, oo aqoon-yahana, oo wariyayaala, oo xirfadlayaala, oo shaqaale dowladeeda, oo habeen iyo maalin shaqaynaya, oo dedicated, oo qof waliba ku fekerayo guri dhiso, nolol dhiso, horumar samee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Waa la isugu imanayaa berito. Shirka wuxuu ka furmayaa Afisyooni Center. Si wacan buu u furmi doonaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Madaxweyne waa imanaya, ra'iisul wasaare waa imanaya, madaxweyneyaasha waa imanayaan. Intaa waan ogahay. Waa laga yaabaa marka de la wada hadlayo hadalladu in qofba dee si u arko, laakiin kolleyba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka go'an in dalkani doorasho aado.
Golayaasheenniina waynoo dhisan yihiin, dowladdeenna waynoo dhisan tahay, ciidankeenna waynoo dhisan yahay. Nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, niyaddana khayr u sheega. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad, wasiir, u mahadsan tahay. Waxaan bogaadinayaa kumanaanka waktigoodii u soo huray su'aalaha intii haleeshay, intii ay ka wakiil ahayd, inta haleeshay iyo dhammaantiinba. Si weyn waxaan ugu mahad celinayaa agaasime Cabdinuur, agaasime Cabdirashiid, Jibriil Suut, Cumar iyo Nimcaan. Dhammaantiin aad ba u mahadsan tihiin. Waktigiina aadna soo siiseenna waa ku mahadsan tihiin. Dhegeystayaasha sharafta badan, dhammaan intiina dhegeysanaysana, waxaan rajaynayaa inaan maxay tahay doodani ay ahayd tii ugu mudnayd. Aanu dadaalay intii karaankayaga ahaa. Wixii khalad ahaa ee naga dhacay shaydaan bay u nisbaysan tahay. Wixii wanaag aan samaynana xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Idinkuna xaq waxa u leedihiin dadka adeegayaasha idiin ah oo madaxweynuhu ugu weyn yahay in aad weydiisaan si daahfuran wax u weydiisaan, madashuna aanay ahaanin madal 17 qof qol hoosta ka soo xidheen oo marba taleefonka mid codka ka gaabiyey. Salaamullahi calaykum, aadna waa u mahadsantihin.
Cabdisaaq Teera, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahad celinaynaa wasiirkeena warfaafinta Cusmaan Dube, muddadii ugu badnayd ee Club House la joogay inuu nala joogay time fara badan, ayadoo shaqada qaranka iyo howlihii kale u yaalay uu noo soo cileeyey. Waxyaabaha ugu badnaa oo wasiirka uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd midnimada iyo mataqaanaa wadajirku muhiimadda ay leedahay, dowladnimadu muhiimadda ay leedahay. Waxyaabaha hadalkiisa iyo aad cajabgeliya waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa dadka keliya oo maanta wax lagu aamini karo. Waxaa jirta waddamadan westernka oo kale qofku wuxuu dhistaa creditka. So creditku marku wuxuu kugu dhismayaa inaan deyman lagugu lahayn, in mataqaanaa income fiican aad leedahay, number one bay ka tahay waxa kusoo gala. Marka shaqaalaha dowladda iyo dadka kale oo civil right-ka iyo dadka kale oo civil servantka dowladda u shaqeeya dhammaantood mataqaanaa in maanta ay heer fiican mushaarkooda helayaan. Waxaan xasuustaa 2008, 19-kii in aad umalayn agaasi Cabdinuur markaas uu joogay waftigii madaxweynaha New York buu ka mid ahaa. Waxaan isla cashaynay Xaliimo Yari oo markaas ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan. Waxyaabaha ay markaas nooga warrantay dalka waxaa ka mid aad iyo cajabgeliyey. Waxay tiri waxaa keliya oo dowladdan ugu yar ay qabatay waxaa ka mid ah in shaqaaluhu, anigoo aan ka mid ahay, dalka ay mushaarkooda helaan. Lacag markaas ay sheegtay haddar halkan ku carabaabaynin bay tiri, intaasaan helaa, waa ku xisaabtamaa xilliga ay iisoo dhacayso. Marka arrimahaasoo dhan markii laga kale waxyaabihii kale oo uu ka hadlay wasiirka. Marka dooda waxaan siin doonaa xoogaa falanqeyna Professor Jibriil iyo Cabdirashiid Xaashi iyo agaasime Cabdinuur iyo dhammaan ciddii kale oo wax ku darayso. Wayna noo furan yahay panelku. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Professor Jibriil, kusoo dhawow.
Dr. Jibriil, ku soco.
Waa waxaan u malaynayaa Professor Jibriil, kusoo dhawow.